بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 39aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun ina alghanama baraka. Wuxuu baab yahay adhigu inuu yahay noolo barako badan oo khayr badan oo xoolaha kale ka wanaagsan. Xadaثana Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadaanii Malikun can Muxamed bni Camr bni Xalxalat addiili can Xumayd ibni Malik ibni Khusaym annahu qaal, waa nin iqa ah, nin iqa ninkaas Xumayd ibnu Malik, lahu hada alxadiiث alwaaxid fi aladab. Annahu qaala, wuxuu ihi: kuntu waxaana jaalisan mid la fadhiya maca Abi Hurayra, Abu Hurayra aan la joogay oon la fadhiyey, biardi dhulkiisii, bilcaqiiq, meesha Caqiiq laha ku yaalay. Abu Hurayra ayaan la fadhiistoon u tegay oon la joogay dhulkiisa Caqiiq. Waa Caqiiq marka waa waadigii Caqiiq ee u dhowaa Dulxulayfa ku yaalla weeye. Waa meel duleedka Madiine ah. Caqiiqu waa duleedka Madiino, meelaan ka fogey oo Dulxulayfa waadigeeda uu maro. Fa ataahu, waxaa u yimid Abu Hurayra, qowmun qolyaa u yimidoo min ahli lmadiinati, reer Madiina, calaa dawaaba, gaadiid saaran. Qolyo reer Madiine ah oo gaadiidley oo xoolo wata ayaa soo booqday Abu Hurayra. Fa nasaluu, waa deganoo gaadiidkii bay ka degeen. Qaala Xumayd wuxuu yidhi, ibnu Maalik ibnu Khusaym wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: idhab ilaa ummi, hooyaday aad. Ninkii la joogay ee taabicigaa ee Xumayd ahaa yuu dirsanhayaa. Wuxuu yidhi: hooyada u tago, waqul laha, hooyo waxaad ku tidhaahdaa, ina bnakii, wiilkaadii Abu Hurayraha, yuqri'uki asalaama, uu ku soo salaamayo, assalaamu calayki buu ku soo leeyahay. Wayaquulu, wuxuu intaa raaciyey oo codsanayaa, acimiina shay-an, wuxuuna soo siiyey cunta, raashiin na soo qoodi. Waana dhaqan wanaagsanoo qofka muslimka markuu kuu yimaado gurigaada iyo meel adu markaa aad joogto kugu yimaado in la sooriyeeyo oo wuxuun lagu xurmeeyo. Waa dhaqankii salafka iyo saxaabada iyo nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Waa min asunnati almacmuul biha, sunnada lagu dhaqmo wey. Kolaad biyo u keento, ishaa u keento, wuxuun qofka kuu yimid, af qallan keliya ha la hor fadhihin. Ayib. Qaala wuxuu yidhi taabiciga: fawadacat, waxay dejisay oo saartay, alaata aqraasin, saddex kibisoo min shaciirin, heed ah, jamcu qursin, yacni saddex xabo canjeera ama saddex jabaata ama saddex rooti ah ayay weel soo saartay maamadii Abu Hureyre, hooyadii. Anaga soo marray inay islaantay oy saxaabiya tahay. Fawadacat alaata aqraasin, saddex kibisood bay soo saartay oo min shaciirin, heed laga sameey ama garbi laga sameeyey, iyo wa shayin, shay oo min zaytin, saliid ah, subag, iyo wa milxin, cusbo, fii saxfatin, xeedhay ku soo riday. Xeedha waxay ku soo riday xogow rooti ah ama kibisa ama canjeero ah oo iyo saliiddii lagu daaran lahaa iyo cusbadii. Fawadactuha calaa ra'si, madaxaygaan soo saaro, waan soo qaadan wuhi. Faxamaltuha ilayhim, qolyihii soo booqday Abu Hurayra u soo qaadan u keenay. Falamaa wadactuhu bayna aydiihim, hortooda markaan dhigay, kabbara Abu Hurayra, Abu Hurayra takbiirso, allahu akbar yidhi. Wuu la yaaba hadde shay aan lagu sii talagelin, marti aan lagu talagelin baa timid. Codsiduu markiiba dhiibay, hooyadii si degdeg uga jawaabtay oo markiiba waxay heli kartay keento oo soorye ah. Xaaladuu soo maray haddii Abuura wuu xusuustaa wuxuu dhib uu la soo kulmay iyo rafaadku nabiga kula soo kulmay xilliguu islaamay, ilaa waagi dambe uu suuxi jiroo dhici jiray, qolyaha reemiiga ay qoorta kaga istaagi jireen iyagoo moodaya inuu waashay ama jin ku dhacay oo kale. Masaajidka hortiistaan fadhiistaan saxaabada su'aala weydiin jiray say ii gartaan baahida haysa. Masalada aan weydiinayana anaaba oga aqoon badan barhkood. Waa kii yidhi: waxaan weydiiyey hebel, waxaan weydiiyey hebel, masaladaa bal ka warran si loo dareemo. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baa i dareemi jiray mararka qaarkood oo i kaxayn jiray. Dhib buu soo maray. Haddana martibaa u timid, waxaa loo keen, waxaa la keenay wax nin weyn cuni karo, canjeero iyo saliiddeedii, subageedii iyo cusbadii lagu daaran lahaa baa loo keenay. Marka saasuu u takbiirsanaya, xaaladuu soo maray buu ka hadlaaya, Ilaahay buu u mahadnaqaya oo shukrinaya. Wa qaala wuxuu leeyahy: alxamdu lilahi, ilaahay baa maadla, aladii eebbaha ashbacanaa, naga dharjiyey, min alkhubsi, kibis, bacda an lam yakun tacaamuna ila alaswadaan, bacda an lam yakun intuusan, wuxuu ilaahay baa mahadla naga dharjiyey kibis iyo canjeer naga dharjiyey, bacda an lam yakun, intuusan ahayn, tacaamuna ila alaswadaan ama tacaamana ila alaswadaan.
Raashinka annagu waxaan timir iyo biyo ka ahayn ma ahaan jirin. Wax la qaado oo bini aadan lagu sooro oo lamaana heli jirin waxaan ka ahayn labada madmadow. Labada madmadowna waxaa loo jeedaa alaswadaan, waa timirtii biyaha. Bacda lam yakun tacaamuna ila alaswadaan, attamra walmaa, attamra walmaa, timir iyo biyo, timir iyo maxaa yeele timirta Madiina asalkeedu haaliban way madowdahay. Madow waa guduud madow xigeen ah. Timirta Madiina waad aragteen, casaanku ama guduudka saafiga waa ku yaryahay. Waxaa kaloo dhici karta in taqliib uu yahay, taqliib uu yahay oo biyuhu markay kaa fog yihiin way madoobaanayaan. Falam yusib ilqawmu, qolyihii soo booqday Abu maysan asiibin, min aطacaami, raashinka maysan ka taabanin shay, waxba kamaysan taabanin. Inay soomanaayeen baa laga yaabaa, inay dharagsanaayeenna way dhici kartaa, in cuntada iyo soorida isu qaadi waayeenna waa suuragal, intuu waa suuragal. Laakiin min aladabi mudiifka ku martigeliye wuxuun isku day wuxuu kuu keenay aan wuxuun ka taabato waa adab iyo khuluq wanaagsan wey. Inaad tiraa may anigu waan dharagsan aad riixdaa waa laga wanaagsan yahay. Wixii laguu keenay uu ruuxu isku xilqaamay ee kugu xurmeeyey inaad wuxuun ka taabato waa min asunna, waa min asunna. Ayib, aduu cudur daaranay oo haddan soo qadeeyey ama haddan soo casheeyey leh ama soo qureecday, haddana wuxuun ka taabo, waxaad yarood jidinka mariso ood mar uun ku xurmayso ruuxuu isxilqaamay waa min asunna. Laakiin iyagu markay cudurdaar lahaayeen un ka soo qaad. Falama insarafuu, markay gadoomeenay laabteen, qaala ya bna akhii, wuxuu la hadlayaa Xumayd bnu Maalik buu la dardaarmahayaa, adeer, axsin ilaa hanamika, adhigaada wanaaji, adhigaada u xisaanfal. Axsin ilaa hanamika, adhigaada u xisaanfal, oo bimacnaa si fiican u dhaqa wey. Adhiga maxsee lagu xisaanfali? Raaci wanaagsan baa yaa loo xuli oo loo doori, qowsaar fiican baa loo qaban, nin adhiga dhaqi og baa loo dhiibi, xero wanaagsan baa la dejini, duwaag iyo waraabaha laga ilaalini, meel baad iyo biyaha la geyni, waa bugtadiisii iyo baahidiisaa laga warqabi, baahidiisaa la dooni, midka xanuunsan baa la daaweyni. Waa inaad ka warqabto. Axsin ilaa hanamika, adhigaada u xisaanfaloo si wanaagsan u dhaq buu u jeedaa hantida adhiga ah. Wamsax iruqaama canhaa. Aruqaam, araqaam haddii la godo, haddii la kordhobo ra'da, raqaam la yidhaahdo waa booska, waa boodhka iyo habaaska, boodhka iyo habaaska raqaamka la yidhaahda. Haddii la godo ra'dana diifka iyo siinka waxaasaa la yidhaahdaa. Haddii cayn muhmalaa la akhriyana waa la mid. Alrucaama iyo alruqaama waa isku mid, almukhaatu walbusaaq. Idaha waa aragteen, adhigu waa diif badan yahay, sanku xun baa ka socda, in laga tiro oo laga daaweeyo oo la nadiifiya la rabaa. Wamsax, ka tirtir, alruqaama, boodhka iyo habaaska ama duufka iyo waxa ka socday dhacaanka ah, canha, can ilghanami. Wa atib, wanaaji, muraaxa, xeradeeda meeshuu ku xoronhayana waa in adhiga loo digada laga bedelo, laga guro, meeshii laga xaaqo. Ma aha inaad halkaa un saad u degantahay 3 biloodba adhiga aan laga loo diga rogin, lama ma fiicno. Ama xero cusub gee oo tii hore ka daldalo, ama ka xaaq saalada iyo degadii wixii meesha yaallay, xanuun buu ka qaadaya. Adhi sidii loo dhaqi jiray buu u sheegaya Abu Hurayra, isagaa adhiga dhaqi jiray. Wuxuu yihi wasal muraaxu marka miinka in la goday in la kordhababa waa isku mid. Meeshuu maalinkii daljiiska ee markii lasoo barqiyo u fadhiistana waa la yidhahdaa, xeradu ku hoydana waa la yidhaahdaa. Geelu asagu marka xeradu ku hoydo catan baa la yidhahdaa, sabada qudhigeedana catan baa la yidhaahdaa. Amaa adhigu asagu murax baa la yidhahdaa, lo'duna maraabid baa la meelahay ku hoyato. Innagu xero geel iyo xere adhay iyo xero lo way isku mid haddaan Soomaaligu saasaan u malay. Geelu ma raacinaynaa, laakiin cinda alcarab way kala duwan yihiin. Maraabitu waxaa loo isticmaalaa, maraabid iyo marbadku waa xerada lo'da, amaa muraaxu iyo maraaxu waxaa weeye waa xerada adhiga. Geeluna meesha idinku sabada tiraan catanka aad saba tiraan bay xero xataa u isticmaalaan carabtu. Ayib, kow, adhiga horta si fiican u dhaq baa lagu yidhi, diifka ka tirtir, xerada u bedel, digada iyo sagaalada ka guro, ka hagaaji, wasalli, ku tuko, fii naaxiyata, meeshay joogtana. Yacni naaxiyata waa maxay? Waa xeradeedii, meeshay ku xarootana ku tuko, salaadda way kaaga asaxaysaa. Salluu fii maraaxi lghanam, soo ma garanaysa? Ayib, waana daliilkay u daliishadaan culummadu in adhigu iyo geelu iyo lo'du iyo xoolaha ay dhaqataan ee cad iyo caanahoodaba la dheefsado, kaayadoo saaladu ay daahir tahay oo la isticmaali aysan nijaas ahayn loo daliishadu ka mid yahay. Fa inaha Adhigu min dawaabi aljannati, jannada xayawaankeeduu ka mid yahay. Min dawaabi aljannati, idan intan waa marfuucun xukman, marfuucun xukman min xaythu riwaaya, mowquuf ha noqdo min xadiidi Abi Hurayra wa min qowli wa fatwaah, laakiin waxaa weeye waa shay laa yuqaalu bira'yi, bal huwa mawquufun, yani min xaythu riwaaya, ama min xaythu alxukmi waa marfuuc. Fainaha adhigu min dawaabi aljannati, jannada xoolaha ku dhaqanee joogay ka mid tahay. Yacni waa xoolaha Ilaahay uu ku xurmeynayo dadka muslimiinta ay qalanayaan ee isticmaalaya ee jannada jooga buu adhigu ku jira, buu adhigu ku jira. Inta kale haddaad codsataan waa laydiin keeni. Haddaad tiraa Ilah anu geel baan rabaa, waa lagu siin 100 halaadoo geela, ama waxaan rabaa kadin ama saddex kadinoo geela ama tiro geelaan rabaa iyo baarqabkoodii iyo waxoodii iyo qowsaarka raaci lahaa, waa lagu siinaya. Wa fiiha maa tashtahi alanfusu weeye. Nin baa Nabi Maxamed anu fardahaan jeclahaye, aakharo janna farda ma laga helhayaa? Nabi wuxuu yidhi haa, farda waa lagu siin, weliba kuwa duula lagu siinaya oo baadad leh, adoo farar diriirdhahada taqaane, kuwa duula lagu siinaya. Nabi Allow, beer ma ka jirta, wax ma beeranaynaa? Nabi wuxuu yidhi haa, aslax intii lagu siiyaad beeri, dheelida markaad firida ku shubto ama shinnida aad ku shubto godka, way kaa daba iman. Miigaha aad sii dhigaysaba subuulkay soo rogaysaa, way bislaatayba. Nabi Allo wuxuu ihi aakhara ma la dhalaa? Saxaaba nabiga weydiiyey. Haa, haddaad wegli rabto waa lagu siin. Ilaa ubad baan rabaa yar yar, adduunka kuma soo dhalina, faraha lagaa gelinaya. Marka janna baabkeedu waa baab kale weeye. Fa inahaa adhigu min dawaabi aljannati, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, layuushiku waxaa dhow oon dheerayn an yaatiya inuu yimaado cala annaasi dadku uu soo maro zamaanun xilli baa iman doona, takuunu ay noqon doonto athallatu xayntu, athalla bifatxi thaa waa jamaacatu alghanam, bidammihaana waa jamaacatu nnaas. Athulla haddii la yidhaahdo waa raxanta iyo kooxda dadka ah, haddii thalla la yidhaahdana waa xaynta adhiga ee tirada ah, tira adhi athallada la yidhaahdaa. Takuunu ay noqon doonto athallatu min alghanam, tirada adhiga ay noqon doonto axabba ilaa saaxibiha min daari Marwaan. Wuxuu yidhi adhiga dhaqaalayso, mar dhow waxaa la gaari doona xilli tiro adhi ah laga jecel yahay State Houseka Madiina ku yaalla, daarta Madiina looga taliyo ummadda ee amiirku uu fadhiyo, daaru Marwaan bin Xakam Alumawi uu fadhiyo, oo hadda loogu jecel yahay Madiina wixii ku yaalla. De waa adoo lagu yahda State House bay u ahayd, soo maahat? Meesha ummadda laga maamulo, laga xukumo, qasri ri'aasi, xayn adhi a dhaami doonta oo ile Madiina dagaallaa ka dhici, fitan baa ka dhici, waa la kala qaxi, waxaa miyi u baxsani oo ku dhaqmi kara ninkii xogu adhi a lahaa. Saasuu saxaabigu u sheegayaa taabicigiisa. Takuunu athallatu min alghanami axabu min saaxibiha min daari Marwan. Mise wuxuu uhi wahuwa xadiiun casiiz, xadiidkan asaga saa darteed baan Bukhaari wax la wariya aad arkayn, naadir wey xadiidku aharkan asaga. Intan dambana ayadna waa marfuucatun xukman. Intan dambe, waladii nafsii biyadihi layuushiku an yaأtiya cala annaasi zamaanun takunu hullatu min alghanam axaba ilaa saaxibiha min daari Marwan, intaa dambe ayadna waa maxay? Waa min cilmi alghayb, min anbaa'i alghayb weeye, oo saxaabigu uu min mowquf kaaga dhigay, laakiin uu dhaxal Nebi Maxamed oo ka soo xiganayo. Waxaa la gaari doonaa xilli dhow waxaa inta adhiga ay ka khayr badantao laga jecel yahay ee saraakiisha iyo wasiirnimada iyo guryaha taliska iyo qasr ri'aasi laga jecel. Maxaa yeelay haddii fidno dhacdo gurigu waad ka qixi, waagaad dagaalanteen ama guryihii aad dhisateen soo lagama qixin, nin walba wuxuu qaadi kara unbuu la cararay. Hadda haddii laisku gala Kenya oo ka qaxaysaan, waxaad fooqiya taagteen, xoogo yara jeebka ku wadataan baa kaaga khayr badnaanaya 14-ka dabiiq, 20-ka dabiiqee kugu yaallay Lafiton ama Kilashow ama Bakland kugu yaallay. Ma tahay mise maa? Wixii kuu qaadmi karon baa hanti hadhow kuu noqon oo ku anfici. Marka sidaa yel buu ku yidhi. Saxiixu lisnaadi buu sheekhu uri jumlatu الsalaati fi muraaxi alghanami wamasxi ruqaamiha wa annaha min dawaab aljannati saxiixun marfuucan. Ayib, xadiidku marka sidaasuu u yahay u keensaday Bukhaari. Bukhaari wuxuu kuu tilmaamaya waa daqiiq mucallil ah, naaqid ah, axaadiista ku timid adhigu inuu baraka yahay buu cilaynaya ee marfuucada ah buu cilaynaya. Mawquufkan fii xukmi rafci qaba agtiisa kala xog badan, sidaasuu Bukhaari u jeedaa. Ayib, wakiinaba Abu Saciid uu ku yidhi waxaan ku arkaa inaad adhiga jeceshahay, inaad baadiyaha jeceshahay.
Fattakhid hanaman, fattakhid hanaman, baadiyahaad jeceshood ku noqnoqotahay adhi samayso oo adhi tabco. Fa aslixaa wa aslix rucaataha fi saxiix, waad garanaysaa. Baadiyahaad jeceshahaye adhi samayso oo adhiga hagaajo, si fiican u dhaqo, niman dhaqi yaqaanana u dhiibo, ha ku dhaqeene. Idan maxalushaadku waa maxay? Adhigu mar hadduu noqday xayawaanka jannada jooga ee xoolo janna hadduu noqday, wuu barakaysan yahay. Saasuu Bukhaari ka rabaa. Axaadiis dhowraana ku timid hawsha iyada oo aan yarayn baa ku timid. Ayib, qolyaha marka xadiidka rafciyey, Maalik wuxuu rabaa inuu, wuxuu rabaa, cafwan, Bukhaari inuu kuu tilmaamo xadiidka marfuuca ee min xadiidi Muxamed ibni Camr ibni Xalxalat addiili ee marfuuca inuu daciif yahay oo munkar yahay ama uu shaad yahay. Man khalafa Maalikan fii rafci alxadiidi wa waqfihi waxaa weeye inuu iska tegay buu tilmaamaya. Oo Cabdullahi bnu Jacfar oo Cali bnu Diini aabbihii ah ayaa xadiidka rafciyey, wuxuuna geliyey bayna ibni Xalxalata wa bayna Xumayd buu wuxuu geliyey Wahb bnu Kaysaan. Xadiidkana waa rafciyey, Bazaar baa soo saariyey khayrkii. Marka waa riwaayadaasu inay munkara tahay tilmaamaya. Riwaayaad baa yimid iyo turuq dhowr ah min xadiidi Abi Hurayra marfuucaha ana alghanama inuu barako yahay oo min dawaabi aljanna uu yahay. Axaadiid riwaayaadkaas kulligeedna dacfi baa ku jira. Ariiqan Bukhaari uu doortay baana ugu xog badan turuqda xadiidka Abi Hurayra ee baabkan ku saabsan. Xadana Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Wakiic bnu Jarax qaala xadaana Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Altamiimi, waa daciif, waa daciif ninka asaga. Ragga uu Bukhaari adabku wax kaga wariyey nin ka daciifsan ku garan maayo ninka Ismaaciila, Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Altamiimi waana daciifa, kaanahum ajmacuu calaa dacfihi min xaysu alxifd, xagga xifdigiisa inuu daciif yahay in lagu ijmacaad moodaa. Ama Albukhaari wuxuu ninkan oga wariyey kolley waa un ra'yi asaga marka u muuqday. Can Abi Cumar Dinaar, Dinaar ibni Cumar Albazaar, waa nin iqa ah. Can ibni Alxanafiyata Muxamed can Cali bni Abi Talib radi allahu tacaala canh annahu sal slam qaala: ashaatu fi lbeyti baraka. Ashaatu neefka adhiga ah ee fi lbeyti guriga jooga barakatun waa khayr, washaataani barakataani, wathalaathu barakaatun, saddexduna waa barako. Saddexda neef waa barako, saddexda labadu waa barako, halka neef baa baraka. Xadiidkan turuqdiisa dariiq waxaa ka mid ah yidhi: wadajaaju fi lbeyti baraka, digaagtuna way barako badan tahay oo digaagta ku daray baa jira, yaa jira. Wadaadku wuxuu waa daciifun jiddan, waa loo qaadan karaa daciifu jiddan, taasi ma sii fiicna, laakiin daciif la yidhaahdo waa macquul, waa macquul. Maxaa yeelay ninkan Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Altamiimi waa daciif cinda ahli alxadiid. Bukhaarina meeluu ninkaa ku xoojiyey wakhti baa igaga baxay maanta inaan raadiyo wuxuu ka yidhi Bukhaari ninkan ma helin, idinku bal soo fiiriya, lacalla inuu asagu ikhtiyaar gooniya, ijtihaad gooniya uu ka leeyahay. Mar hadduu meesha ku keenay dacfigiisu ma aha shadiid, inuu adhigu barako yahay haddee waxaa kuugu filan kownuhu min dawaabi aljanna, min dawaabi aljanna. Axaadiisna way ku timid sida xadiidka Umuhaani een ku maray sunanka: ittakhidii hanaman fainaha baraka. Adhi yeelo oo tabco, Umuhaani ay bint Abi Taalib, waa barako badan yahay. Ibnu Maaja baynu ku marray xadiidka asagu. Calaa ayati xaal xadiidku Bazaar iyo Xaakimi baa wariyay fi taarikh ibn Abi Dunya. Marka dacfigaas sanadkaa ku jira. Baabun aliblu cizun liahliha, geelu sharaf buu u yahay dadka dhaqadee iskale. Cizun waa sharaf, alcizatu huna asalkeedu waa almanacatu walquwa weeye iyo sharafta. Marka dhaqan ahaan xagga bini aadamka laga hadlayo, bini aadamku waxa ay ku faantamaan waa geela. Marka la soo gaabiyo, nin walba waxa meheradiisa ayuu ku faanaa. Shay bini aadamku qiimeeyaan haddaad ka shaqayso, xirfad kuutood ka shaqaysood gacanta ku hayso, dadka inaad wax dheertaad moodaysaa xirfadaan kula jirin. Gabdhaha dahabka ka ganacsada waxay isu haystaan kuwa baatiga gadan ay ka fiican yihiin. Sidaa maaha. Qolyahan shirkadaha leh, nimanka gawaarida gada waxay u arkaan inay ka fiican yihiin kuwa badarkii raashinkii waxyaabaa kala iibiye. Ninka kutubta gada ee ka ganacsada kutubta wuxuu isu arkaa hawl khayrana si uu ku jiro, wixiisu ganacsiba uu dhaafayba buu isu arkaa. Nin walba xirfadu gacanta ku hayo saas wey. Geelayduna waxay moodayaan qolyaha nugulka dhaqda adhiga iyo looda inay wax dheer yihiin. Tiibuu nabigu ka hadlaayo. Baabun aliblu cizun, sharaf buu yahay liahliha dadka dhaqda. Xadana Ismaaciil qaala xadaana Malik can Abi Zinaad Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaala: ra'su lkufri, gaalnimada madaxeedu, naxwa almashriqi ay jihat almashriq, xagga bari bay inaga jirtaa. Ra'su lkufri waa maxay? Waa a'imat lkufri. Gaalnimada ta u daran waxay inaga jirtaa xagga bari buu nabigu yidhi. Ra'su lkufri ay cidamu lkufri wa ashaduhu, ashaddu lkufri bay ka dhigan tahay. Gaalnimo midda u adag waxay inaga jirtaa naxwa almashriq ay qibala almashriq, jihat almashriq, xagga bari. Madiine marka la joogo barigeedana majuus baa jirtay, reer Kisraa baa jiray. Xagga galbeedna nasaaraa jirtay oo reer Ruum ah, reer Ruum ah. Ayib, xagga waqooyina da waad garanaysaanoo Afrika kadaalaa jirta, dhanka koonfureedna Yaman baa jirtay, xagga Yaman baa jirtay. Marka nabigu wuxuu yidhi ra'su lkufri waa naxwa almashriqi, gaalnimada midda u weyne u khayr daran xagga bari bay inaga jirtaa, oo Ciraaq iyo dhulka Kisraa uu deganaa iyo Eeraan dhulkaasay baashu inaga jirta. Dajaal baa aakhir ka soo bixi doona, mashriq ka soo bixi doona. Marka iyadana gaalada nabigu la tacaamulay, gaalada ugu khayr darayd baa jirtay, oo kii kitaabku nabigu u diray ay gogooyeen, ee uu nabigu yihi kitaabkii mazaqa allaahu mulkahum, dhambaalkaygii bay jarjareen. Haa, ayaguna Ilaahay baa jarjaraya. Magdheer bay isku dhaxleen, naan dambe iyo boqortooyo dambe iyo dhaxal dambe maysan yeelan. Qolihii reer Room marka kitaabka nabiga loo geeyey akhriyeen, way dhunkadeen, abaaxadday ku riteen, way xurmeeyeen, way barakaysan jireen. Waagi dambe way ku roobdooni jireen. Ninka boqorka u noqonaya kitaabka Nebi Maxamed way ku dhaarin jireen, madaxay ka saari jireen. Waa loo sheegay nabigu ay kitaabka xurmeeyeen, hadal fiicanna ay yidhaahdeen. Nabi wuxuu yidhi satakuunu lahum baqiya. Reer Rum faranjigu waxbaa ka dhaqmi doona, way hadhi doona. Ilaa aminka waa idiin taliya, wayda haystaan, sumayda arag. Ilaa aminka adduunka yaa u taliyo haysta faranji, reer Rum baa ida haysta. Jaynuhu waa xayawaan iska yaacaya wey, wuxuu yahay ma jiro. Afaariqadu waxay hayaan ma jiro. Faranji baa idiin taliya, weligoodna idin gumaysan jira 200 sane u dambaysa. Nabigaana sheegay inay jiri doonaan niman boqortooy wax ka yaqaano, bini aadam yaqaano, maamul yaqaano ay ahaayeen. Sidiisuba haddii nin mas-uula uu wax kula soo aado aad ku waa la xurmay, waxbaa la qadariyaa. Reer Faaris niman waalan baa iskoo dabcaabooda oo diin xun oo waxay yihiin bijin oo doqomo ah, kibir sanka ku socda, dadka iska addoonsada, waraaqda jeex way kidfeen. Nabi wuxuu ayaguna waa la kidfi doonaa. Sayidina Cumar baa kidfay, Cumar Abubakar baa bilaabay, Cumar baa israaciyey, hal nafar kama dhaxayn. Oo kii qanimadoodii iyo dahabkooda Madiina lagu qayeeyey, masaajidka tii laga buuxiyey, meel dhigay tii la waayey, dahabka laga soo qaaday reer Kisra, reer Majuusti, reer Faaris, masaajidka Nabi Maxamed uu buuxiyey. Cumar oo salaad fajr tukaday baa wuxuu arkay waxa karoonaya dahab ee yaalla. Intuu dul istaagay yuu ooyey. Maxaa la ooyey? Waa maa Ilaahay noo gargaaro ee gaala jabtay, ban waraabiya gaala baqatay baraa la helaa bay dheen qolyihii meelaha degaayey. Ilaahay waa inoo jebiyey, maxaad u ooyey? Wuxuu yidhi baashaan buuryaan idinka aqaana adduunyo, waagaad aad gaajadu haysay ee macluusha aad la dalanbaabayseen ayaad dhaanteen. Adduunya ninkii ay soo gasho fitna soo gashay, waad ku lay doontaan, waad ku aafoobi doontaan. Marka sidaas weeyo, saasaa loo yidhi. Nabigu wuxuu yidhi gaalnimo badankeedu xagga bari bay idinka jirtaa, waana sidaa ilaa qiyaami saaca fitanka muslimiinta lagu aafeeyey bari unbay ka yimaadaan, bariga Madiino barigeeda. Fitooyinkii hadda u dambeeye dhacay, culaysiyii u dambeeye dhacay gaala nagu samaysa ama muslim lagu baabiiye ama aminka muslimiinta laga docwareeme laga baabi'iyo, bari bay ka soo jeeda, Madiina barigeeda ka timaadaa. Waalfaqru faanfaanku iyo walkhuyalaau kibirkuna bini aadam marka laga hadlay fii ahli alkhayli fardoolayda iyo walibili geela ayaa lagu ogyahay. Qolyaha geela dhaqdana waa faanaan, waa kibraan, waa isqadqaadaan, fardoolayduna waa sidaasoo kale. Subxaan Allahi baa mise wa inna ilaa raajicuun wey. Alfadaadiina ahli lwabari baana hadda ii dhigan fii saxiix Albukhaari iyo suna waxaa ku yimaaday saxiixan ku yimaada walfadaadiin, wow la raaciyo lagu cadfo jumalka hore. Walfaqru faanku iyo walkhuyalaau kibirku isqadqaadku fii ahli lkhayli fardowleyda ayaa lagu ogyahay oo uu ku jiraa, iyo walibili kuwa geela dhaqda. Walfadaadiina Iyo kuwa boqollayda. Fadaadiinku waa jamcu fadaan, fadaankuna waa ninka xoolaha badan baa fadaanka la yidhaahda. Soomada ma qolyo adhiga dhaqdoo kunlayaal la yidhaahdo, qolyo ree abtiga ah oo adhiga aad u dhaqda waxaa la yidhahdaa kunlayaal. Ninku adhigiisu ilaa uu 1000 gaadho lama la qadarin maayo. 100 baan haystaa, laba tiro adhi iyo afar tiro geedka lagaaga yeedhi maayo, waxba lagugu darsan maayo. Horta rigicadkaada waa inuu 1000 gaadho, iduhuna dhowr boqol ay noqdaan. Marka kunlayaal baa leeyahay. Fadaadku marka fadaadiintu waa jamcu fadaanin, waa ninka qofka xoolaha badan, kunlayaal ama boqolayaal. Qolya waxaa dhahey may fadaanku alfadaaduun waa jamcu fadiidin, fadiidkuna waa qolyaha beeraha qote ee beeralayda ee dibida dhulka ku qoda, nimo meel buu ku dhuftay. Macnaha ugu marka waa maxay? Sidaa aan ku dayno oo wowda haddii la gooyana alfadaadiina xoolaha badan wey, geela badan. Alfaqru faanku iyo walkhuyalaau kibirku fii ahli lkhayli fardoolida waa lagu ogya ku jiraa, iyo walibili geelayda alfadaadiina geela badan ahli lwabari ee remiiga ah. Nabig wuxuu ka ixtiraasayaa fardooley aan kibir badnayn ba waa markay remagaal yihiin, geelley aan kibir badnayn ba waa markay remagaal yihiin. Geellayda kibirtay wax ismoodee sanka taagtaagta waa remiiga. Ahlilwabari waa naqiidu ahli lmadari. Ahlulmadar waxaa la dadka madaniga ee magaalooyinka iyo ahlulmadar la yidhaahdaa. Ahlulwabarkuna waa reemiyiga. Marka ahlulwabar waxay ka dhigan tahay ahlulbaadiyay ka dhigan tahay, ahlilbawaadi, asxaabi albaadiya baa loo jeedaa. Fardoole iyo geellay reer baadiya oo geel badan ayaa lagu ogyahay faanfaan iyo isqaadqaad. Wasakiinatu xasiloonidu fii ahli alghanami, deganaan iyo xasilooni iyo tawaaduc waxaa lagu yaqaanaa adhilayda, qolyaha nugulka dhaqda. Dhaqankuna waa iska sidaaba, adhigu iska baraka badan yahay, dadka dhaqdana waa dad tawaaduc ku badan yahay oo iska dabacsan, dabeeco wanaagsan, wax bixiya, wax sadaqo badan wey. Geeladuna waa dad qallafsan haaliban, qasaabadaa ku badan, kibirkaa ku badan, waliba markay reeman yihiin suu nabigu ka hadlay ahlilwabari. Xadaثna cmr bn marzuuq qaala xadaثna akhbarana shucbة can cumaarata ibn abi xafsata can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: cajibtu waxaan la yaabay buu idhi lilkilaabi eyda iyo washaa'i adhiga. Markaan fiiriyey buu ihi eyga iyo adhiga, xikma iyo layaab cibra ku jirto sayidina ibn Cabaas. Cajibtu waxaan la yaabay lilkilaabi eyga iyo eyda iyo washaa'i adhiga. Maxaa jiroodoo la yaabtay? Ina shaaa adhigu yudbaxu waxaa la gowracaa minha iyada xaggeeda fi sanati sanadkiiba kada wa kada, intaasoo neef baa laga gowracanoo laga miijisan oo marti laga soori ama lagu dangudanba. Wayuhdaa waxaa laga hadiyeey oo laga bixiyaa ama xaramka Ilaahi loo hadiyeeyaa ama muslimiinba la siiyaa kada wa kada intaasoo neef. Washaau adhigaana aktaru ka badan minha min alkilaab, adhigaana ka badan eyda. Wuxuu u jeedaa marka la fiiriyo xagga isticmaalka curfiga iyo dhaqanka iyo marka la fiiriyo, shayga aad loo isticmaalo ayaa dhammaadoo lee'da, shayga aad loo beeshaa dhammaadoo lee'da. Ey lama cuno, adhugu waa birtaa saaran, marti loo gowracayaa, carruurta loo miijiyaa, lagu dangaadhiyaa, la iibsayaa, la gadayaa, la bixiyaaba, xeradu waa buuxdaa, ma maranayso. Eygii isagu waa maxay? Adhigaana ka badan, eygaana ka dhalan badan buu dhihi doonaa saxaabigu, saasuu u jeedaa. Wuxuu yidhi walkalbu eygu soo ma ah, asagu lama cuno, lama hadiyeeyo, xataa suuq iyadoo fiican ma jiro wax lagu gato. Meel walba adhi suuqiisiibaa yaa boqol boqol loo kala gadanaya. Eyga kuwan gaalada ku imtixaanun baa dabasa socda, idiguna waagi dambaad ku dayateen. Walkalbu eygu tadacu alkalbatu alwaaxida, halka ey waxay dhashaa kada wa kada, 18 bay dhali, dhowr iyo toban bay dhalaysa. Xagga sidkana waa sidkii adhigoo kale, haddayban ka sid yaraynba, sida adhigoo kale way idahay la mid tahay. Iyadoo sidaa ah haddana 10 bay dhali, 8 bay dhali, 12 bay dhali. Adhiga iyadaa ka dhalmo badan, waana ku sid. Neefka adhiguna haaliban muxuu dhahaa? Hal ilmuu dhalaa haaliban, inuu mataameeyo waa naadir. Hadduu mataameeyan labu yaa Allah ku keena ama saddex. Neefka afar dhala waa waxay 10-ka sana mar la arka wey. Ayadoo sidaa tahay dhalmada yaa dhalmo badan eyga.
Birtu yay hayso aad loo isticmaalaa adhiga, yaa dhalmo yar adhiga. Wamaca daalika adduunku maxaa ku badan? Adhigaa ku badan. De waa hawlo la yaabo, hawlo la yaabo wey. Meel marka taran meelay kaga timid inkaartaa kaga dhacday eygu waa la garan la'ya. Eygu inkaar baa ku dhacday, adhiguna barakaa ku dhacday. Fa innahu min dawaabi iljanna, wuuna barakaysan yahay. Curfigu iyo dhaqanku iyo caado waxay keeni lahayd shayga aad loo isticmaalo xaggana dhalmada yar ee taranka yar in adduunkaba laga waayaba. Ma tamise maaha? Shayga aadna waa loo isticmaalaa oo dalab badan buu leeyahay, aad baa loo isticmaalayaa, wax soo saarkii laga helana wuu yar yahay, aadna waa loo dalbayaa, mana tarmo, tarankiisu waa yaryahay. Haye, waa horeba adduunka in laga waaya ahayd. Eygii lama dalbadoo lama rabo, 10 10 iyo 20 20na wuu dhalahayaa, lamana cuno, lama isticmaalo, waana eber, adduunka waxba kama joogo. Marka waa hawl cajiiba wey taas. Waxaa ku jirta xikma ay culimmadu ka hadleen baa jirto. Ilaahay subxaanahu wa taala waa raxiim waana ra'uuf latiif bicibaadihi. Wax walbaba baahida bini aadamku ay ku badan tahay ilahay adduunku ku badiyaa. Shay walba shaygaan oga baahi badannahay adduunkaa lagu badinayaa. Shaygaan ugu baahi badannahay haddaan makhluuqaadna ama bini aadamnahay waxaa weeye waa hawada oksijiinka ah. Adduunka yadaa ugu badan, meel walbay taagantahay oksijiin, axad kugu xukumi kara ma jiro. Meeshaa doontaad ka jiidaysaa sanka, lagaama iibin karo, lagaa gadi maayo, cidna xataa cunaqabateyn dhaqaal lama saari karo. Waa hawadaa iska socoto wey. Hawada waxaa ku xiga oon ugu baahi badannahay biyaha. Biyuhu waxa adduunka ugu badan weeye. Adduunkan aad ku nooshiin 75% waa biyaha la yidhi. Adduunkaad ku nooshiin 75% waa biyo, 25 ka soo hadhay baa yaabiso dhur iyo carro ah. Intaa carradana meel walba webi baa socda, yaaxayn iyo durdur baa qulqulaya, ceel baa ku yaalla, garbooyin iyo balliyaa iska fadhiya. Binaad wuxuu ugu baahi badan yahay labaadna waa biyo dhulka Ilaahay dhigay. Maxaa ku soo xiga? Waxyaabahayna calfanno, waxaynu calfanno cuntooyinka soo kala tag, hilbaha kee loogu baahi badan yahay? Adhiga. Baryahan dambaad digaa ku waalateen, chicken baad ku haysaan, maqaan waxaad ku aragteen. Adhigaa loogu baahi, asagaa ugu badan, wuuna u dhalma yaryahay, wuuna u baraka badan, waad aragteen. Ruuxaan digaag cunayn inaad aragto waa laga yaaba, oon geel la cunaynin loona cunayn, laakiin adhiga waa la wada cunaa haaliban. Ma tani soo maa? Haaliban adhiga waa la wada, nin idaha ka carro ah oo subageeda ka cabsado waad arki, laakiin adhiga waa la wada taabanaya. Ilaahay baa barakeeyey, barakadii baa ku jirta. Xikmada marka eygu u yaraaday adhiguna u batay, wadaaddaha qaarkood waxay annagaa xikmo idiin sheegayna, asxaabu lishaaraat walmaqaamaad waxay dhaheen eygu inuu yaraado waa qasab marka xikmada rabbiga la fiiriyo. Maxaa jira? Habeenkao dhan buu soo jeedaa, maalinkana wuu seexdaa bay dheheen. Ey habeenkao dhan buu soo jeedaa, maalinkana wuu seexdaa. Waxaa leeyahay ancasu min kalbin baa lagu maamaahaa. Hebel wuu ka lulma badan yahay eyga. Ey waagu markuu baryo ilaa gabal ku dhac wuu jiifaa, meeshuu fadhiista buu lulma wuu jiifaa, inuu hadhadleeyo ordo mooye markuu meel fadhiisto wuu dhacahaya. Ey maalinkii ma soo jeedo. Hadduu aragto ey maalin socdo meeluu fadhiisto waaye, waa la barakiciyey. God yar markuu helo ama meel hoosa ama meeluu madaxa geliyo horey ka seexda wey. Maanta indhahaas isku hayaa, maxaa yeelay xal o dhan buu soo jeeday, gabalku markuu dhaco orod bilaabaya. Makhluuqaadka ilaahayna midka ugu xun buu arkaa baa la yidhi. Ey muxuu arkaa? Shaydaan buu arkaa. Eygu markuu wahwahaleeyo, nabigu shaydaanka iska naara buui, wuxuu arkaa shaydaan buu arkaaye. Adhigu maalinkao dhan buu daaqaa, wareegaa, shaqaystaa, gabalku dhacana wuu seexdaa. Xataa hadduu fakado meeshuu gabalku dhaco yuu baryahayaa, socon maayo. Xeradiisi hadduu yimaadana wuu seexanaya. Niska hore wuu seexdaa adhigu, aadna uma raamsado, mana cawo naqsi badno. Niska dambe marka la gaadho oo oogta hore ay soo dhowdahay buu kaakacahayaa, kaadkaadinhayaa, cawo naqsi bilaabaya oo raamsanaya. Durbe in ooda laga furo uu kaluu rabaa. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Bini aadamka waa sidaa. Habeenka ninkii soo jeeda wuu cimri degdegaa, wuu baaba'aa, wuu baraka yaraadaa.
Ey marka waxaa ku dhacay wixii lagu tirmi lahaa oo dhan buu sameeyaa, habeenku dhan buu nagnagleeyaa, maalinkiina wuuba hurdaaba. Aruna waa cagsigiisii, halkaasay khayrku ka yimid bay yidhi. Habeen haddaad soo jeedaysaan xeray, niska dambe ka soo jeeda. Habeen haddii la soo jeeday, niska dambe ha laga soo jeedo. Niska hore soo jeedkiisu aakhriyo adduunba waa lagu baaba'aa, iska ogaada. Saaduu nabigu idiin diiday in la caweeyo bacda alcishaa, laa samara bacda alcishaa. Xadaثana Qutaybat bnu Saciid. Marka wuxuu alcizu liahliha, aliblu cizun liahliha, wuxuu aharkan u daba dhigay Bukhaari. Aniga marka macnahaas iima caddo, macnahaas iima caddo. Waxaa laga yaabaa inuu xadiid uu la socday baabka hore, baabka ina alghanama baraka, ina alghanama baraka, inuu la socdaa dhici karta aharkan ya
والسكينة في أهل
kee wey.
عز الإبل عز أهلها، عز لأهلها والسكينة.
Wasakiina fi ahli ghanam hadde waa taabico, baabkay la socotaa oo xadiidkay la socotaa mooye, qaybtan aharka madaxa bannaan ee mustaqilka ah baabka horuu munaasib ku ahaa. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Wahb bnu Ismaaciil Abu Muxamed Alkufi can Muxamed ibn Qays can Abi Hind Alhamdani, Hind Xaarif bn Cabdiraxmaan baa loo yaqaanaa magaciisa, Abi Hind Xaarif bn Cabdiraxmaan Alhamdani, can Abi Dhabyaan, Abi Dhabyaan Alasdi. Abu Dabyaankaa taqaanina Xuseyn bn Jundub Alkufi min rijaal jamca ma aha. Abu Dhabyaan Xuseyn bn Jundub Alkufi min rijaal jamca ma aha. Kaa waxaa ninkaa waa mutaakhiru, yarwi can Caliy. Ama Abu Dabyaankan waa nin Asdi ah oo Qurashi, inuu Qurashina waa la sheegaa, waa ragga Cumar wax ka wariya wey. Can Abi Dhabyaan qaala wuxuu yidhi Abu Dhabyaan, qaal lii Cumar wuxuu igu yidhi Ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, yaa Abaa Dhabyaan, Abaa Dabyaanow, kam cataa'uka, mushaarkaadu waa intee? Mushaarkaad ka qaadata dowladda muslimka muxuu dhan yahay? Kam cataa'uka, waxa bishii lagu siiyo ama sanadka lagu siiyo. Alimaam Albukhaari nasa cala samaacihi min Cumar. Abu Dabyaankan waa min mutaqadimi ataabiciin, min mutaqadim aw wey. Bukhaari buu caday annahu samica min Cumara fii taariikhi buu ku cadday. Qaala wuxuu yidhi taabicigii, 2500, 2500 baan sanadkii qaataa, 2500 oo dirham yaan sanadkii u qaataa catiya ahaan iyo biil ahaan oo bangiga muslimiintu u siiya. Muslimiinta dhaqaalaa la siin jiro, loo qiimin jiray sanad walba markii Ilaahay barakeeyo xoolo badan la helay. Abubakar baa bilaabay, Cumar baa dhammaystiray, saasay marka ku noqotay dhaqan muslimiintu ay leeyihiin. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Dabyaan, Abaa Dabyaan, mushaaraad qaatay iyo waxay dowlad ku xisaabtamayne, ittakhid min alxarfi, beer samayso, ittakhid yeelo, min alxarfi shay-an, beeraha wax ka beer tabco, dhulal weyn oo dhulbeereed oo tabcato samayso. Wasaabiya iyo xoolaha nool. Asaabiya waa jamcu saa'iba, waa xoolaha foofa, ay saa'ima, xoolaha foofa, geela iyo lo'da iyo adhigana dhaqaa la yidhi. Beer iyo bar yeelo, bar adduunyo iyo beer samaysuu ku yidhi, bar adduunya iyo beer tabco. Min qabli an taliikum, intaysan idin qabsanin ka hor, khilmatu Quraysh, kuradii reer Qureysheed, kuradii reer Qureysheed talada muslimiinta intaysan qabsanin ka hor, beer iyo bar adduunyo samayso oo tabco. Laa yucaddu, kuwaasoon laa yucaddu aan la tirinayn, alcataa'u macahum maalan, waxay idin siiyaan maal maaha, waa idinku gumaysanayaan. Annagu hadda waxaan idin siinaa, Quraysh baan ka mid noqonay, duqay baan nahaye, waxaan aan rabnay aad kaalmaysataan oon abaalla aan idinka sugayn, Ilaahayna idin siiyey oo xaqaad leedihiin ah, annaguna aanan idinka xigin, ila waa maal Ilaahay. Laakiin kuwa iman doona dhallinyarada ee reer Bani Umaya kow ka ahaayeen Marwaan iyo ciidankiisii, rag ka dambeeyaan ka hadlaynaa, xoolahay bixinaya waa xoolo ummadda lagu gumaysanaya. Ninkii doonaan bay u diidayeen, ninkii doonana way siinayeen. Kaa ay siin hayaanna waa inuu noqdo nin yasmaan oo kool bokisoo nacamlaa oo ayaga u sujuudo, ayaga caabudo, daba taagan. Haddii kale waa kaa goynay, jidinkay kaa goynaya. Laa yucaddu, lama tiriyo, alcataa'u macahum, siismaha iyada xaggooda ka yimaada maalan lagu tiri maayo. Riwaaya xadiidka uu leeyahy cinda Ibn Abi Shayba, fattakhid shaa'an, meeshaas wasaabiyaai ladii fattakhid shaa'an fainahu yuushiku an taji'a ughaylimatun min Quraysh yamnacuuna hada alcataa. Waxaa dhow mar dhow inay kuray reer Quraysh idin qabsadaanoo idin diidaba maalka Ilahay idin diida. Riwaayada Ibn Cabdilbar fii jaamicihina Meesha wasaa'ima baa ku timid, ittakhid min alxarthi wasaa'imati, iyo foofto, xoolo soofa ama foofa samayso. Xasan isnaadi buu sheekhu yidhi, akhrajahu alfasawi fi taariikhi, kadalik ibn Cabdillah fi jaamicihi, Abu Cubayd fi qariib alxadiid. Wuuna soo hormaray xadiidkan, xadiid lamid ah baynu soo maray, 478 baynu ku soo marray, xadiid la macno ah baynu soo marray. Ninka Abu Dabyaanna waa nin markaa saduuqa, Abu Hindina sidoo kale. Warka Xaafid ibn Xajar uu yidhi waa maqbuul, lagama dhagaysanin. Idan maa maxay? Idan adhigu inuu barakaysan yahay iyo xooluhu ayuu u jeedaa, cizi iyo sharafna ay yihiin. Wasaabiya geeli baa ku jira, lo'dii baa ku jirta, ari baa ku jira, sharaf bay kuu noqonaya, bini aadamna waad kaga deeqtoomaysaa, bini aadamna waad kaga maarmi, saasuu u jeedaa. Abu Dabyaan ninka la yidhahdo Ibn Xibbaan baa tawhiiqiya, warawaa canhu Muusa ibn Cabdillaah baa wax ka wariya, Ibnu Yaziid kadalika, Abu Hind waxaa kaloo wax ka wariya, Salam ibnu Kuhayl iyo Acmash baa ka wariya, rag dhowra wax ka wariya. Marka Ibn Xibbaanna fi hiqaati baa ku sheegay, waxtaja bihi Albukhaariy. Ariiq labaadna xadiidku wuu leeyahay min ariiq Alacmash can Salama ibni Kuhayl can Abi Dhabyaan. Ariiq labaadna waa leeyahay. Xasan isnaad waa un sanadkan Bukhaari, sanadkan lagu daro waa saxiix. Xadana Maxamed Bashaar Bundar qaala xadana Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadana Shucb Xajaaj samictu Aba Isxaaq Asabici samictu Cabdata bna Xasnin Alcasri Annasri. Cubaydana waa leeyahay saxaabiga magaciisa, Cabde iyo Cubayda in la taskhiiriyo. Samictu Cabdat bna Xasn baan maqlay, Abulwaliid baa lagu naanaysaa, Annasri, waa mukhtalif asuxba, inuu saxaabiya waa laisku maandhaafay. Bukhaari wuxuu rajaxaa asagu inuu saxaabi yahay, inuu nabiga ka maqlay buuna taxqiijiyey fii taariikhihi buu taxqiijiyaa. Jamaacana waxay dhaheen waa taabici kabiir ee ma aha saxaabi. Yaquulu asagoo aan maqlay saxaabigaas, tafaakhara waxaa faantamay ahlulibili geelley iyo wa asxaabu shaa iyo adhiley, dadka nugulka dhaqan jiray iyo waxaa faantamay iyo geelley. Riwaaya xadiidku yihi tafaakhara ricaa'u libili wa ricaa'u alghanami, qolihii adhi jirka ahaa iyo geellaydii baa faantamay. Cinda rasuulillah bay ku faantameen. Faqaala nabiyu sal ly slam bucita Muusa wahuwa raaci ghanam, wa bucita Daawuud wahuwa raaci ghanam, wa bucithtu ana wa ana arcaa ghanaman liahli bilajyaad. Riwaaya xadiidku le baa caddaysayoo markii la faantamay waxaa faanka ku badiyey nimankii geellayda ahaa, oo adhilayda waa lala daadoonshay. Markuu nabigu arkay adhiley dhulka in la dhigtay buu nabigu soo galay, dagaalka soo galay. Wuxuu yidhi anuu inay adhiley idinka fiican yihiin waa xoolo ambiyo, ambiya la raaciyey. Geel maxaa ambiyo loo raaci? Nabi baa geel raacay, maqli maysaa? Min abina Aadam ilaa Nabi Maxamed geel buu raacay ma haysaa? Nabigu geel wuu yeeshay, laakiin weligii ma raacin. Qowsaaro kale iyo muslimiin kale un buu u dhiibi jiray. Adhina waa yeeshay oo tiro adhi ah ayuu nabigu lahaa oo uu dhaqi jirayba weligiiba. Markuu neef ku kordho neefkaasuu loogi jiro, muslimiinta u qali jiray. 100 inuu dhaafo ma ogolay. Neef hadduu ku kordho neefkaa wuu gowrici jiray. Faawطa'uhum ricaau libil halabatan baa riwaaya. Faawطa'ahum ricaau libil halaba. Murankii marka la murmaayo geeladu waxay yidhahdeen adhilow maxaa tihin, haweenku baad ag wareegaysaan, tusmiga iyo meelahan baad ku wareegaysataan ba, haweenkaad dooliga jiirka iyo ka dishaan, subxaanyada iyo masa ka dishaa. Annagu geela waan la fogaanaa, meelahan biciidka ku waadhsanaan tagnaa iyo goodirka. 30 bay qadaa, markaasaan soo aroorinaa. Geel nin weyn, xoolo nin weyn dhaqdaan annagu dhaqannaa. Adhiley hilfaha loo qaaday. Nabi Maxamed baa marka dagaalka soo galo yidhi ka daayay, saas may ahayd. Nabiga marka wuxuu yidhi bucitha Muusa, Nabi Muuse la diray, wahuwa raaci ghanim, asagoo adhi raacahayo. Wa bucitha Daawuud calayhi salaatu wasalaam baa la wahuwa raaci ghanam, asna adhi raacaya la diray. Wa bucithtu ana, Nabi Maxamed laydu rasuul layga dhigay, wa ana arca ghanam, anoo adhi u raacay liahli ahalkayga Qureysheed bilajyaad, meesha hadda loo yaqaan, meesha hadda xaramka agtiisa ee buurta ee dabaqyada ku yaallaan iyo guryuhu ee dadda degtaan sumayda arag, halkaasuu nabigu ku raaci jiray, adhiga ku raaci jiray buurta ayada xaramka qarkiisa way. Hadda saasa looga baxaba waad gelaysaa. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay marka oo tilmaantay faghalabahum rasuulullah, faghalabahum rasuul, rasuulka ilahi baa ka adkaaday. Waa muslimiin ragga faantamaya, ayley iyo geelley. Nabigu markuu yidhi geelu xoola ambiyaba ma aha ee adhiga xoola ambiya ah. Nabi Muuse la diray isagoo adhi raacay, Nabi Daawuud, aniga Nabi Maxameda, inay adhigu barakaysan yahay oo geela ka fiican yahay baa idin tusaysa. Ayib, Xaafid ibn Xajar xadiidka wuxuu yihi isnaaduhu rijaalu isnaadihi hiqaatun. Nasaa'i buu u tiri fi lkubra wa abcad annujcata. In la dhahaa ma aha, waxaa lagu yaqaanaa xadiidka intuu adabka ka helayo inuusan meel kala aadin oo mualifka fii adabiisaa ku sheegay buu dhihi jiray. Xadiidku shaahid buu leeyahay min xadiid Abi Saciidin Alkhudri buu leeyahay isaguna cinda Axmed, wa fiihi nafsu lqisa, nafsu lqisa ku jirta. Muhiimaddu marka waa maxay? Xikmadu waxay tahay bay dhaheen culummadu, adhi waa adhi, waa shay barakaysan. Kow, barakadiisu waa xoola ambiyo. Midda labaad, xoolaha la dhaqdo xoolaha u tabaryar weeye, dadaal badan buu u baahan yahay, wuu ka baahi badan yahay, cadow badan buu leeyahay, wax kastaa cunahay, gudunaha iska miijisan oo xamaga ku dhegi, dawcadaa ka farxalani, jiifaadaa la fadhiisani, meel yaroo boholoo ku dhici kama bixi karo, in badan ma baahi oma dulqaadan karo, biyo ma mogaan karo, dhaqaale xoog badan buu u baahan yahay, wuu khilaaf buu kala dhaqaaqi, isku soo celi, dadaal buu kaaga mayo dulqaad. Ninka adhiga dhaqa wax walbuu dhaqi karaa. Ninka adhiga naxariis buu u baahan yahay, nuglaan buu u baahan yahay, fiidhooni iyo tabid buu u baahan yahay, durba in xidhaa loo bedelo. Geel waxaa laga yaabaa intaad meel fog geyso inuu ceel u soo ororo 100 kilomitir ah oo 30 maalmood iska qado, laakiin arigu waxaa weeye inuu biyaha qarka hayo u badnaan maalin buu qadaa, maalin labaad buu ku daraa, saddexaadka waa in la arooriyo markay abaaro dhacaan wey. Marka lo'dun buu la mid yahay, mise lo'daashuu arigaaba dhaaman xagga biyo qaadidda, arigaa dhaamaan u malaynaya. Almuhim, ambiyada waxaa asalkooda loo yiri raaca. Xadiidka Abu Hurayra ku filan, maa min nabiy ilaa waraca alghanam. Nabi wuxuu nabi ma jiro la soo diray nebi Aadam ilaa Muxamed oon adhi soo raacin. Idan waa siiro Ilaahay uu ambiyada kula dhaqmo wey. Adhigu maadaamuu nuguliyo tabar yar yahay, hadhow ummad baad mas-uul ka noqon doontaa. Horta barta waa tababarid, waa laylin, ambiyadaa la carbinaya. Midda labaad, nin walba wuxuu meerad ka dhigtay uu la dhaqamuu ku dhaqan noqdaa. Adhigu tawaaduc baa laga faa'iidaa iyo nuglaan iyo naxariis baa laga bartaa. Mas-uulkuna saasaa laga rabaa, mutawaadic, naxariis badan, nugul, dareen badan, dhaqaalo badan, ka warqabid badan. Idan adhigu wuxuu ahaa raacidiisu hordhac buu u ahaa ambiyada lagu tarbiyeynayey, lagu layliyey, lagu tababarayay. Inuu asagu barakaysan yahayna meesha waa ku jirta. Baabul acraabiya wuxuu baab yahay reemiinnimada, adoo soo hijrooday inaad dib u noqoto khatarta ay leedahay. Baabul acraabiy, alrujuucu min alhijrati ila albaadiya. Xadana Muusa Ismaaciil qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Cumar ibn Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, Abu Salama Cabdiraxmaan wiiluu dhalay cumarku, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: alkabaa'iru. Abi Hurayra wuxuu yihi: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, sabcun, toddoba wey. Dunuubta waaweyn ee diinka lagaga baxo ama Ilaahay xadhigiisa lagu gooyo ee khatarta ah, sabcun. Awaluhunna waxaa ugu horeeya alshraaku billah, ilahu loo shariig yeelo, ilahu loo shariig yeelaa ugu daran. Wa qatlu nafsi, naf Ilaahay dhiiggeeda kaa xarimooda xaqdarro ku disha ku xiga. Wa ramyu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsan oo ceeb lagu sheego, la dhaleeciyo, waa xun yihiin la yidhahdo, zina lagu tilmaamo. Ramyu lmuxsanaat, kuwa cafiifaadka ee cafaa'ifka ah oo la yidhahdo waa zunaad zawaani la yidhaahdo. Walacraabiyatu, in la reebaadiyoobo, reebaadiyoobo in loo noqdo, bacda alhijrati, intii la soo hijroodo kadib. Qofku hadduu soo hijroodo, Nabi Maxamed u yimaado, Madiina ugu yimaado, wuxuu ahaa nin u soo hijrooday oo nabiga iyo diinta soo doontay, xaggana muujiyey inuu nabiga hiila u yahay, una yimid Madiinu nabiga garab iyo gacal u noqdo, u hiiliyo, cadowgiisana garab oga yahay. Muuqaalku waa sida, siyaaquna waa sida, jawga siyaaqu waa sida. Markaad noqoto waa maxay macnaheedu? Waxaa weeye, nabi Allow, hiiladaadii waan ka baxay, kuu hiilin maayo, waan kaa tegay, garab iyo gacalla kuuma ihi. Maxaad u timid? Waan kuu soo gurmadaa tidhi, waan kuu soo gurmaday, dalkaygii baan ka imid, Madiinan imid, nabi Allow gurmad baan ku garab fadhiya. Waad iska noqotay, baadiyaad ku laabatay. Macnaheedu waa maxay? Nabi Allow hiiladaada waan ka tegay wey. Saa darteed ba jamaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdeen alicraabiyatu bacda alhijrati fii zamani rasuul kaana riddatan, gaalnimay ahayd. Qofkii soo hijrooda in nabigu u yimaada, gacal iyo garab u noqda, u soo gurmada, kadibna bikayri cudrin miyigii ku laabto, baadiyihii dib oogu noqdo, soo noqon waaya, wuu gaaloobay odhan jireen. Ila hawl khatara soo maa. In aladiina irtaduu cala adbaarihim, in aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda, aayaddu suuratu Muxamed bay xataa u daliishadaan. Axaadiidta qaarkoodna riddayba caddeeyeen, waalmurtadu acraabiya.
Nasaa'i daahirka kitaabkiisa waxaa weeye sunanka inuu takfiirinayo. Xukumka wuxuu gooni ku ahaa fii xayaati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, hadda ma aha. Dadka yaan hoosta laga xariiqin. Xadiidkan wuxuu khuseeyaa xilligu nabigu uu noolaa. Ayib, in Madiina lagu nagaado bacda alhijrati ay waajibka ahayd nusratan lirasuuli lah sal slam, nusratan lirasuul, xilligaasay khusaysaa. Wadaadday laxaaqiyaa jira marka hijradu ay waajibto, hijro kastoo waajibtay oo mahjar leelay diintaada qolyo kaa fidnina aad ka hijroonayso, marka ayadaa inaad dib u noqoto. Qolyo intay ka soo joodeen Yurub iyo galbeed ka soo hijroodeen, meelo fiifiican oo islaam jooga tegay, haddana dib u noqday, xadiidkana qabanay. Sheekh Albaani baa dariiqaa mara, laakiin culimadu waxay u badan yihiin hawsha inay khaas ku tahay xilliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa mawquufun riwaayatan, marfuucun xukman. In badanna waad soo marteen intanba. Marka waxaa weye waa marfuucaad. Marka khatartay leedaad ku ogaanaysaan. Baabu saakin alqura, tuulooyinka ninka dega khatarta uu ku sugan yahay. Saakin alqura, in tuulooyinkii meelaha miyiga hayjada cidlada qafrada ay culimo joogin ay cilmi joogin aad degto ma bannaano. Magaalooyinka caasimadaha imaada oo halkaa dego wax ku barto oo diintiina ku ilaashada. Saakin alqura sidaas wey. Xadana Axmed bn Caasim Abu Maxamed Albalkhi qaala xadaana Xay bnu Shurayx wa min shuyuukh Albukhaari, laakiin marka qaarkood bunuzuul biwaasita uu ku qaata. Xadana Xay bnu Shurayxin qaala xadana Baqi bn Waliid qaala xadaanii Safa bni Camrin qaala samictu Rashid ibnu Sacad Alximyari yaquul, asagoo lamalaan maqlay, samictu Thawbaan baa maqlay mawla rasul sal slam yaquul qaal lii rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu igu yuri markuu ila dardaarmayay: laa taskun, ha degin, ha deginoo degaan ha ka dhiganin saxaabiyow, alkufuura tuulooyinka. Alkufuur waa jamcu kafrin, alkufuur waa jamcu kafrin, walkafru hiyo alqarya. Kafr Sheekh sumaydan ku arag meelahan Masar iyo kafr iyo Masaarida iyo Shaamiyiintu waa luqa reer Shaam ay isticmaalaan. Alkafru cinda alshaami waa maxay? Waa alqaryatu, waa tuulada cidlada ah yaa kafarka la yidhahdaa. Kafar qoya haddan Xijaaziyiintu waxay u yaqaanaan taayarka, taayarkay kafarku leeyihiin gaariga shaagiisa. Laa taskun alkufuura, tuulooyinka ha degin, fa ina saakina alkufuur, ninka tuulooyinka degan wuxuu la mid yahay ka saakin lqubur, nin qabri degan, nin qabri ku dhex jira, xabaal qabri nin ku jira. Muxuu ogyahay? Waxba ma ogo. Adduun meelu mari iyo khayr iyo wanaag midna kama warqabo. Qaala Axmed, wuxuu yidhi Axmed bn Caasim sheikh Albukhaari, alkufuur alqura, kufuurka tuulooyinka laga wada. Bukhaari mutaabaca labaad buu keenaya ninkaas Axmed bn Caasim xaywa in la mutaabicay fi baqiya. Xadaثna Isxaaq bn Rahuya Alxandali qaala akhbarana Baqi bn Waliid qaala xadathanii Safa bn Camrin qaala samictu Rashid bn Sacad Alximsi Alshami yaquulu samictu Thawbana mawla rasul sal slam yaquul qaala lilnabiy, nabiga wuxuu igu yidhi: yaa Thawbaan, Thawbaanow, laa taskun ilkufuura, tuulooyinka iyo hijada cidlada iyo miyiga ha tegin, faina saakina alkufuuri ka saakin alqubuur. Xadiid badan ba macnaha ku timi, man sakana albaadiyata jafa. Xadiidka Abi Saciid, laa tanzilu alkufuura fainaha bimansilati alqubuur. Waxay la mid tahay marka qabri nin degan. Qabri nin degan waxaa weeye waa nin u baahan in wax la taro, heejad cidlaa fadhiya. Lafdiga kufuurka ama kafarka Soomaalida way isticmaashaa, waa erey carabi oh oon Soomaaliyinin baa jira. Meesha hejadii cidlada ah waxaa leeyahay qafra cidlaa dhihi, waa meel qafra ah. Qaafkii baa la yidhi, kaafkii baan u bedelay, baan qaaf u bedelay. Waad fahanteen bay la tahay. Sidaas wey maxalu nahyi fiqiga masalada. Marka waxaa weeye maxalu nahyi waxaa loo jeedaa idaa lam yakun hunaaka faqiihun wa cilmun, waana cinda cadami alfitnati, taasaa loo jeedaa. Ma aha tuulo in la dega ma bannaano mutlaqan looma jeedo. Tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha ee cilmigu ka fog yahay, culummana aysan joogin baa laga hadlaya, ee jahligu haalibka u yahay, ee qofka muslimkaa masalada ku istaagtay cid uu ka cadaysa buusan helayn. Hayjadda cidlada iyo tuulooyinka cidlada culummadu ku yartahay ka carar, meesha culimmadu joogta aad, ee qofka muslimka diintiisa wax kasta oga qiimo badan. Idan nahyigu waa xaytu lam yakun hunaaka cilmun wa culamaau wa fuqahaau waxaytu lam yalzam dalika liajli alfitna. Marna in miyiga iyo kafarka iyo kufuurta loo carara waajibaysa.
Hadday cawaasintu laisku layno, fitnadu ay ku badato, miyiga in loo cararaa waajib oo xaynta lala cararo. Xilligan fitno jirin ayaan la ogolayn inaad tuulooyinka cidlada ah la dego oo degan laga dhigto, ee cilmigu ku yar yahay, ee culimo aysan joogin. Maxalu nahyigu waa sidaa, marka saa loo fahmo. Baabulbuduwi ila tilaac wuxuu baab yahay. Waxaan intaana ka tegin, Bukhaari muxuu u soo celiyey oo inuu mutaabaca labaadoo min shaykhihi soo celiyey dhaqan ma ahayn. Wuxuu saa u yeelayaa, wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo samaacu Raashid ibnu Sacad can Thawbaan. Axmed Xambal baa wuxuu yidhi Raashid ibnu Sacad Alximsi lam yasmac min Thawbaan, lam yasmac min Thawbaan. Inqiaac baa marka sanadka ku imanaya. Bukhaari hawsha wuu diidan yahay, wuxuuna qabaa hubuutu samaaci Raashid ibnu Sacad can Thawbaan mawla rasul lah sal slam. Sababta taarikhda wuxuu ku yidhi Raashid ibnu Sacad Alximsi Almuqri samica Thawbaana wa Yacla bnu Murata, wuu maqlay buu ihi, wa can Jabalata bni Arslan wuxuu ka wariyaa, Jabalana can buu kaga wariyaa. Ama Thawbaan mawla rasuul iyo saxaabiga Yacla bnu Mura toos buu oga maqlaa buu ihi, khilaafan lishaykhihi Axmed Xambal buu ku khilaafsan yahay. Xadiidu Raashid ibnu Sacad Alximsi can Yacla bni Murata waynu soo maray, 364 baynu ku soo marray. Xadiidu Raashid ibnu Sacd Alximsi can Thawbaanna galabtaad joogtaanba. Marka Bukhaari iyo waxaa isku haya keliya Axmed, nin kaloo hawshaa ka hadlay ma jiro. Ragga intooda kale nin ku dabafayla Axmed iyo nin Bukhaari ku dabafayla wey. Marka Bukhaari wuxuu leeyahay hawshaan u fiirsada, samaaca Sacad, Raashid ibnu Sacad wuu taxqiijiyey fii taariikhihi, ka dib ugu laabto. Marka asagaana saxano. Ninka Raashid ibnu Sacda waxaa sugan inuu ka qayb gala dagaalka Sifiin. Dagaalka Sifiin buu joogay isagoo reer Shaam la safan oo weliba indhuhu il buu ku beelay. Qolyihii Mucaawiye la socday buu ahaa, taabiciinta Mucaawiye la socday ee reer Shaam buu ahaa. Saxaabigan Thawbaanna waa Shaami, waa Shaami. Dagaalka Sifiin goormuu ahaa? 30 iyo dhowrkii. Thawbaan goormuu dhintay? 55-tii hijrada. Xilliga asagoo nin weyn oo ku dhaawacmayo Sifiin, Raashid ibnu Sacad Alximsi Sifiin uu ku dhaawacmayo, saxaabiguna waa Shaami, asagu waa Shaami. Ninku mudallisma, waa nin tuqo, imaamu Jabala. Idraag mae waa maxay? Waa isku beled, mucaasaray leeyihin, liqay leeyihiin. Bukhaari marka samaacu sugaya, adilowna u keensaday. 38, toddobadii ama shantii buu ku dhaawacmay Sifiin. Saxaabiguna wuxuu dhintay 55-tii. Meeqa sanaa udhaxaysa? Waa 20 sano. Isagoo nin weyn oo oday uu ka dagaalgalay Sifiin. Saxaabiguna waa Shaami. Haddii le waa Basri saxaabigu oo waa reer Make iyo waa reer Xijaas, waxbay noqon lahayd. Marka Axmed hadalkiisu hadal muxaqaqa ma aha, laa yastanidu cala aslin muctamad, laakin waa masale ijtihaadiya. Ra'yiga Bukhaari baa nala xoog badan, walcilmu cind Allah. Baabulbuduwi ila tilaac wuxuu baab yahay in loo kor tago dalcadaha. Attilaac waa jamcu talcatin, jamcu talca, meelaha taagga ee buuraha iyo taag iyo dalcadaha ayaa tilacda la yidhahda. Albuduwna waa in la miyeysto, xagga miyiga loo baxo, si magaalada loo joogo xogow in la soo hawa qaato oo bannaankaa kore la tago oo lagu soo fikiro. Nabigu uu samayn jiray. Xadiid Caaisha jiro, nabigu markuu hawl ku adkaato, ida htama waxasana kharaja ila albaadiya. Hawshu markay xooguu fikir nabigu u baahdo, buuqa magaaladu ka dhex bixi jiray, saxaabada fara badan, dhowr saxaabi baa raac miyigu tegi jiray. Aroorti intuu baxo maqribka soo noqon jiray. Mararka qaarkood waad ku soo fikiri, dabeel baad qaadani, keligaa dhulkaad jeexjeexi, hawl badan baad dejinaysa. Laakiin magaalo yaa kugu simahayaba, telefoon baan kugu samayninba. Marmar marka in la kor tago, bannaanka loo yar baxo oo lasoo yar taxaasho ma xumo. Xadana Maxamed bn Sabax Albazaaz qaala xadaana Shariik bn Cabdillahi Annakhaci, cafwan, Shariik bn Cabdillahi bn Namr Alqaadi wey, cafwan, can Miqdaam bni Shurayxin can abiihi. Waa asagii Naqaci, laakiin waxaa weeye Shariik bn Cabdillaah ibn Abi saduuq yukhtiu kaiira ninkay dhihi jireen wey, bacdama waliya alqada buu xoogow la aqoon, laakiin waa nin saduuq yuxasanu xadiitu cinda ahli alcilm ila an tadhara nakaaratun walaa nakaarata huna. Can Miqdaam ibni Shurayxin can abi wa Shurayx ibni Hani ah qaala wuxuu uhi wadaadkaas: sa'altu Caaishatan weyd can ilbuduwi, in bannaanka loo baxo, in bannaanka loo baxo, bannaanka la aado, alkhuruuju ila albaadiya.
Qultu waxaan idhi: wahal kaana nabiyu yabduu, nabigu miyiga ma aadi jiro, baadiyaha ma u bixi jiray? Qaalat: nacam, kaana yabdu ilaa haulaai tilaaci. Kaana yabdu, wuxuu u baadiyeysan jiray ilaa haaulaai tilaaci, dalcadahan. Innagu meesha ta'da ahayd baan deel ka dhignay af Soomaaligeeda, dalcad baan dhahnaa. Carabtu maxay yidhahdaan? Talca. Talcadii baa dalcad ah. Ayib, marka tilaacu waa jamcu talcatin, talcaduna waa meelaha taagga ee buuraha ama haaraha ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda tilaacu la yidhahdaa waa aldaade, waa biyo mareennada, meelaha dooxooyinka ee biyuhu maraan ee doogu quruxsan ku yaalle la dhex qaadi karo ay biyuhu xaadheen ayaa waa la yidhahdaa biyo mareennada ama dalcada iyo taagaga shubka ah yuu nabigu aadi jiray. Shariik waxaa mutaabicay Israa'iil, Israa'iil baa mutaabiceeyey fi xadiidihi cinda Axmedin. Kharaja rasul sal ila albaadiyati ilaa ibili sadaqa. Markuu baadiyaha uu aadahayo, geeliisa meeshuu jooguu tegi jiray, geelaasuu ka soo caanadhabi jiray oo ka soo biyo, kadibna markuu muddo jooga soo noqon jiray. Axmed baasna soo saaray dariiqa labaad ee Israa'iil can Miqdaad can Shurayx ibn Shurayx can abi can Caaisha. Xadiidku marka waa saxiix. Idan way fiican tahay dadkiina magaalada ku baaba'ay marmar inaad kor tagtaan oo geela u caana doonataan oo soo fikirtaan, idinkoo ibdaaro kala samaynayna. قال حدثنا حفص أبو حفص بن علي الفلاس قال حدثنا أبو عاصم النبي الضحاك بن مخلد عن عمرو ابن وهب الطائفي، waa nin ثقة. رأيت محمد بن عبد الله ابن أسيد baan arkayoo, Muxamed ibn Cabdillaah ibni Asiid baan arkayoo, idaa rakiba, markuu gaadiid fuulo, oo waa muxriman, asagoo xarmaan, wadaca thawba, maradiisuu ka qaadi jiray, calaa mankibay, can mankibayhi wey meesha calaada can baa sax ah, nusada qaarkood baa dhigaya, riwaayada xadiidkana saasaa fiican, macnuhuna saasuu ku fiican yahay. Wadaadkan Maxamed Cabdullaahi bni Asiida iyo markuu muxrim yaho ama muctamir yahay ama xaaji yahay, hadduu gaadiid koro wuxuu samayn jiray garbuhu ka qaadi jiray, marada u saaray, go iska dhigi jiray. Wadaca thawba, maradiisuu ka qaadi jiray, calaa mankibay ay can mankibayhi ayuu ka qaadi jiray. Wa wadacahu, maradii uu ka qaaday garbaha xaggee dhigi jiray? Calaa fakhidayhi, maradu halka uu ka soo qaaday buu bowdyaha saaran jiray, qaarkuu qaawisan jiray waa markuu gaadiidka fuulo. Faqultu waxaan ku uhi: maa haada? Maxamed ibn Cabdillahi bn Asid waa nin iqa sida raajixa, Dahabi iyo Ibn Xajar ayagu ra'yi kalay mareen. Ayib, faqultu waxaan ku uhi: maa haada, maxay tahay waxaad samaynaysaa Camr ibni Wahb haddaan ahay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cabdullahi bni Cumar baan arkayoo yafcalu mila haada. Cabdullahi bni Cumar waa sidaan yeelanayaan arkay. Cabdullahi bni Cumar markuu hadduu caadi u socdo, dhulka socdona, gu'iisuu jeeni qaarsan jira oo wadan jiray. Haddii maxay dambalyaha ballaa maanta daadanaya, haddii uu gaadiid korona go' iska qaadi jiro, hoos buu dhigan jiray. Daciif lisnaad buu wadaadku yidhi, wasabab annahu xasan lisnaad. Ibnu Asiid hada majhuul buu yidhi. Bukhaari wuxuu ra'aa Cumara buu taxqiijiyey inuu, cafwan, ra'a Ibni Cumar, Ibni Cumar buu la kulmay, wax ka wariya. Hawshaa fiicane qiimaha badan ee Bukhaari uu sheegay fi taariikhi lam kuma soo oran fi tahdiib walaa fi furuucihi. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyaa, waxtaja bihi Albukhaariyu, wax jarxiyeyna ma jiro. Marka daciifu lisnaad sax ma aha, waa xasanu lisnaad. Baabu man axaba kitmaana siri wa an yujaalisa kula qowmin fayacrifa akhlaaqahu. Wuxuu baab yahay baabu man axaba kitmaana siri, ninka jecel marka meel la fadhiyo in sirtiisa la qariyo. Markaad meel fadhidood hadlayso, dadka kula fadhiya saa u fiiri, waxaad tidhahdaa: afkana waa isku ammaan, waad nala fadhidaan ama naga kaca ama waxaan sheegna ha gudbinina. Man axaba kitmaana sir, sirta in loo qariyo ninka jeclaysta, iska hadal ma ah. Waxay dhaheen Soomaalidu dhihi jiray habeenkii gacantaadu intay gaadhaan la hadlaa, maalinkiina ishaadu intay qabato. Marka aad baa lasu ilaaliyay. Man axaba kitmaana siri wa an yujaalisa arajulu wey, oo inaad la fadhiistana jeclaystay, kulla qowmin, sirtaadana qarso, ummaddana la dhaqano, la fadhiiso. Hadhihin haddaan la fadhiiso sir bay iga sheegahayaa. Aduu waxa la sheegahayaa kuu qorshaysnaado, ummaddana dhexgal, waxbaad ka bareen oo fayacrifa bilmujaalasati akhlaaqahum. La fadhigaad la fadhiisanayso akhlaaqdooda waxay yihiin baad ku barani. Dadka dhexgal, khayr baad ka baran ama waad ogaan waxay yihiin, ha ka cararin. Sayidina Cumar baa sidaa odhan jiray. Xadana Cabdullahi bn Muxamed Almusnidi, Musnadi inuu yahan u malaynayo, Ibnu Bashiba uusan ahayn. Qaala xadana Cabdurazaaq bn Hamam Asancaani akhbarana Macmar Abu Curwat Alyamani qaala akhbaranii Muxamed bn Cabdillaah ibni Cabdiraxmaan bn Cabdilqaariy can abi aabihi Cabdullahi bn Cabdiraxmaana. Wiilkii aabihi waa iqaat sida raajixa. Ayib, wiilku Muxamed ibn Cabdilaahi ah Ibn Xibaan baa fii iqaatihi ku sheegay. Abu Cawaanatana ixtaja bihi fi mustakhraji cala saxiixi Muslim, wa rawaa canhu alkibaar baa wax ka wariya ka Ibni Cuyaynata wa Macmarin, waana min rijaali Muwaطa fi Malik fi muwaطa'ihi weeye. Zuhri baa wax ka wariya sidoo kale. Wالzuhriy laa yarwi ila can iqatin. Waad soo martay min xayu rijaasha iyo ruwaadda. Hawshaas waa cilmi madax bannaan, inaad ku dadaashaan ood bartaan waa muhiim jiddan, waqtina ku bixisaan. Azuhri baa ka mid a, rawaa canhu Zuhri wa Macmar wa Ibnu Cuyayna wa Malik ba wax ka wariya, wabnu Cabdiraxmaan iyo wiilu Cabdiraxmaan waa isagu dhalay. Markaasuu Dahabi yidhi maa rawaa canhu siwaa Macmarin, waa khata. Maa rawaa canhu siwaa Macmar bisa wax ka wariya buuri, maca ana riwaayata Zuhri canhu Ibn Xibaan baa fi iqaat xataa ku sheegay. Zuhri baa wax ka wariya, Ibnu Cuyayna wax ka wariya, oo sidoo kale waa min rijaali Maliki fi muwaطa'ihi. Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyey, waxtaja bihi Abu Cawaanata fi mustakhraj cala saxiix Muslim. Wax jarxiyena ma jiro. Waxtaja bihi Lbukhaariyu ayda. Ninka noocaasa maxaad ka leedihiin? Waxaa kugu filan riwaayat Zuhriya canhu wa riwaayat Albukhaariya canhu. Intaan la gaarin ixtijaajka Abi Cawaana fi mustakhraj cala saxiix Muslim iyo tawhiiq Ibn Xibaan ba wa riwaayat alkibaari canhu aan la gaarinba. Ayib, waa nin iqa, aabbihii baana ka sii qiimo badan. Marka xaafidka warkiisa iyo Dahabi warkoodu ma sax ma aha. Can abihi, aabihi Cabdullah bn Cabdiraxmaan waa saalix alxadiid isagu, ana Cumara radi allahu tacala canhu wa rajul min alansaari kaanaa jaalisayn. Ana Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu wa rajul min alansaar iyo nin ansaareed kaanaa jaalisayna way fadhiyeen. Nin ansaareedoo marka saxaabi ah iyo Cumar baa meel wada fadhiyey. Fa jaءa Cabduraxmaan baa yimid, waa awowgood, labada wiil wiiliyo aabbihii awowgood wey. Fa jaءa Cabduraxmaan ibni Cabdilqaari baa yimid oo ah Cabdullaahi aabbihii, Muxamedna awowgii ah. Marka waa riwaayat alabnaa'i can alaabaa, masiyo gooni ay leedahay fi cilmi rijaal. Fa jaءa waxaa yimid Cabduraxmaan ibni Cabdilqaari ibni Cabdin baa yimid alqaariyi ahaa. Fajalasa ilayhima, wuu la soo fadhiistay Cumar iyo ansaariga buu la soo fadhiistay. Faqaala Cumar wuxuu uhi: inaa laa nuxibu man yarfacu xadiiana, inaa laa nuxibu, annagu ma jeclin, mujaalasata man wey inuu nala fadhiista axadka yarfacu kor yeelaya xadiiana, sheekadaannada, ninka warkaanaga gudbinaya ee sirtanada bixinaya inuu nala fadhiista ma jeclin. Ogow warkaa, ogow, haddaad tahay dadka sirta sheega iska kaco wey, haddaadan waxba sheegin iska fadhi. Faqaala lahu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: lastu ujaalisu ulaa'ika ya amiira almu'miniin. Wuxuu yidhi: amiirmuminiin, qolyaha aad ka baqaysa sirtaadu inay gaadho lama fadhiistaba anugu. Kuwa aad ka baqaysa warkaadu inuu gaadho lama fadhiistaba. Lastu ma ihi ujaalis mid la fadhiista ulaa'ika kuwaas. Ragg is yaqaanaha de Cumar wuu siyaaqa wax badan fahma. Wuxuu yidhi Mawsici: qaraa'inta haddii la soo gurin lahaa iyo mulaabasaat riwaaya, khilaafo ma yimaadeen adduunka. Marka wax la warinhayo khulaasa lagu siinaya, dhacdadii xaytiyaadkeed oo dhan lagu soo guurin maayo oo wax lagu fahmo ah. Ayib, hadda lastu ujaalisu ulaa'ika buuhi wadaadka taabiciga. Cumari waa isla garteen taabicigu dadku farta ku fiiqahay, laakiin annagu hadda ma garanay dadka yihiin. Almuhim, yaa amiira almu'miniin, kuwa aad ka baqayso warkaadu inuu gaadho ama sirtada ay helaan lamaba fadhiistaba anugu, warkayga maba hayso Cumarow. Qaala Cumar wuxuu: balaa, la fadhiisa buuhi, la fadhiiso. Fajaalis haada wa haada, lama fadhiisatid waa runtaa, laakiin fajaalis haadaa kan la fadhiiso, wa haadaa kana la fadhiiso, kaad hadda la fadhiisatay ka kalaba kulli la fadhiisto. Walaa tarfac xadiiana, laakiin warka anaga ha gudbinin. Yani maa maxay? Wa an yujaalisa kula qowmin fayacrifa akhlaaqahum, qaybtii baa ku jirta. Dadka la fadhiiso aad fahantiida maxaa kugu dhacay? Jahli baad kaga sugnaanaysaa haddaad qayb gooni aan la qaybnaadan la fadhiiso, ummadda waa la dhex galaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi, uma qaala ilansaariy, wuxuu ku yidhi ansaariga, sirtii baa hadda sheegaya Cumar ansaariga, man tara annaasa, dadka yaad u aragtaa, yaquuluuna ay leeyihiin yakuunu alkhaliifata bacdii, ummadda muslimiinta yay leeyihiin Cumar hadduu dhinto gadaashii Khaliif buu noqon doonaa, ninkee la hadal hayaa? Maa tara annaasa yaquuluun, maxaad u aragtaa dadku inay leeyihiin yakuunu alkhaliifata bacdi, gaashi inuu noqon doono khaliifka iga dambaynaya.
Facadada alansaariyu, ninka ansaariga wuxuu tiriyey rijaala min almuhaajiriin, hebel Cumaan bay sheegayaanoo Zubayr bay sheegayaan, rag buu tiriyey casharada mubashiriinta iyo keyrkoodba. Meel muhaajiriina ka mida lam yusami Caliyin, Cali kuma darin. Ninka ansaariga ahaa saxaabo kaluu tiriyo muhaajiriina, Calina ma magaca ma soo qaadin. Faqaala Cumar wuxuu uhi: famaa lahum, dadka maxaa ku dhacayo can Abilxasan oga leexdeen? Famaa sarafahum can Abilxasan, Abulxasan Cali bn Abi Taalib, Abu Turaab, maxaa ka leexiyey nabigeena adeerkii, ninka qiimaha badna? Oy u sheegi laayihiin, oy u odhan layihiin Cumar waxaa ka dambayn doonaa Sayidina Caliy, maxay u dhihi laayihiin? Fa wallahi Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, innahu Sayidina Cali, asaga Cali ah, la axraahum, dadka midka oogu mudan weeye, axraahum ninka oogu mudan weeye ee ugu dhow, in kaana calayhim, hadduu taladooda qabto uu ay amiir u noqdo, an yuqiimahu, inuu ku toosiyo, calaa ariiqati alxaqi, calaa ariiqatin min ay siiro iyo waddo, min alxaqi, xaq ka tirsan. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, waa Muxamedun hada majhuul, sidaasuu Sheekh Albani leeyahay. Wasawaabu in la yidhahdo way xasan lisnaad ama saxiixu lisnaad la yidhahdo wey, saasaa fiican. Waana soo sheegay siduu hawshaa waxa keenaya, ku noqon maayo. Ninkaa majhuul mee, waa macruuf reer Madiina la yaqaano, Maxamed bn Cabdillahi Cabdiraxmaan macruuf weeye, waa akhu Ibraahim, waa jadu Yacquub, waa shaykhu Zuhri wabnu Cuyaynata wa Malik, waana Macmar. Idan ixtaja bihi lbukhaariyu, waa min rijaali Muwaطa fi Malik fi muwaطa'ihim, Ibn Xibaan baa waxtaja bihi lbukhaariyu, wazuhriyu laa yarwi ila can hiqatin cindahu. Marka hawshaasi sax ma aha. Qaybtan dambana iyadu waa mutawaatira can Cumar. Sayidina Cumar riwaayadka ka sugan carakawaaga ah wuxuu u arkahayay saxaabada ahlu shuura ee lixda ah, lixdii shuurada ahayd ama casharada wixii ka noolaaba, nin Cali ka mudan khilaafada inuusan jirin buu aaminsanaa, wuuna caddeeyey. Ragga kale oo dhan cillad buu u sheegay, wuxuu yihi gadaashii hebel hadduu noqdo saasuu yeeli doonaa. Hadday Alajlaxa, ninkan hiirada weyne, saalaxyaha weyn, hadday u dhiibaanna waddadii Nabi Maxamed uu marinhayaa buu dhihi jiray. Marka la yidhaahdo maad magacawdna, intaan noolabaa idinku rafaadaye, haddaan dhintan inaan xilkiina qaadan ma rabe, idinku ka tashaduu odhan jiray. Nabi Maxamed ba khaliifa soo magacaabay ayuu dhintay, idinka Abubakar doortay, anna waa idinka tegayaa, idinku cidno doondoon doorta. Laakiin Sayidina Cumar Ibnu Shaba yaa fi taarikh ku faahfaahiyey, tabaqaat Ibnu Sacd bay ku faahfaahsan tahay, Bayhaqi fi Shucab. Waa masale macluuma cinda Cumar, mashhuura ah, annahu kaana yara alafdaliyata fi Caliy xagga khilaafada, weligii buu caddayn jiray, laakiin muusan rabin inuu xilkaa iyo mas-uuliyaddaas uu qaado. Ayib, hawsha way caddahay. Waxaa ku tusaya hadda markuu intii yaraa isagoo khaliifka ahaa, fitan baa ku bilowday, qulqulito baa ku bilowday, wuxuu isku dayey wax walba inuu ku celiyo waddadii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar inuu ku celiyo, oo uu ka leexdo meelihii Sayidina Cuthmaan lagu yar eedeeyey ama lagu qoonsado uu ka leexdo. Ayib, maxalushaadku marka waa maxay? Sirtaada qarso, dadkana la wada fadhiiso, saad u barato wax walba aad ogaato. Baabu tu'adatu fi lumuur, wuxuu baab yahay atu'ada, kaadsiiyaha in la kaadsado. Attu'adatu fi lumuur, markaad arrin gelayso inaad ka baaraan degto odan degdegin, miidaan iyo miisaan wax aad ku wado. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Abu Hilaal wasmuhu Maxamed bn Sulaym Albasri qaala xadaثna Xasan bn Xasan Albasri Abu Saciid ana rajula baa tuwafiya, nin baa geeriyooday, nin baa dhintay. Wa taraka, wuxuu ka tegey, ibnan lahu, wiiluu dhalay buu ka tegay. Nin waayeela ayaa dhintay, wiil buuna ka tegay. Wa mawlan lahu, nin gacalkiisuu ka tegay. Mawluhu marna wuxuu noqdaa gacalka kula dhashay, in adeerka adeerka oo kale, marna wuxuu noqdaa addoonkaada iyo dadkaad xoraysay. Marka addoon ku daa haddaad rabto. Wa taraka, wuxuu ka tegay, ibnan lahu, wiiluu dhalay buu ka tegay ninkii dhintay. Wa mawlan lahu, iyo addoon uu leeyahay buu ka tegay. Fa awsaa mawlaahu, addoonkiisa wuxuu u dardaarmay, bibnihi, wiilkiisii yaraa. Wuxuu yidhi: anugu waa socdaa, wiilkaa yarkaan kugu ogahay, nin yahow dhaqaale ka warqab, tarbiye, nin ka soo saar. Falam ya'luuhu, muusan ka gaabinin, ka gaasirin addoonkii, can tarbiyatii wey. Falam ya'luuhu, ma gaabinin, ma dayicin weeye, can tarbiyati, wiilkii inuu tarbiyeeyo oo falam yuqasir can tarbiyati, ay falam yuqasir ilmawla fi tarbiyati ibni sayidihi.
Xataa adraka, ilaa uu qaan gaadhay wiilkii oo wazawajahu u guuriyey. Wiilkii buu tarbiyeeyey, waxbuu baray, nin buu ka dhigay, markuu weynaadana gabadh buu u guuriyey. Xataa adraka wazawajahu. Taa marka waxaa ka muuqanaysa inuu yahay qaybtan dambe hee mawla wax ma guuriyo, addoon wax ma raadiye hee, inuu gacal yahay oo ninka qariibkiisa uu yahay baa yaa muuqanaysa. Waa dhici karta addoonku inuu addoon fariida yahay. Faqaala wuxuu ku yidhi markuu weynaaday: jahiznii atlub alcilma. Wiilka wuxuu hadda waan weynaaday, waanan guursaday, reer baan yeeshay, inaan laakiin sheekh noqdaan rabaa, caalim noqdon, wax barto. Jahiznii, iqabaali, idiyaari, atlub alcilma, cilmi aan raadsaday. Fajahaza, wuu diyaariyey, sahay buu u diyaariyey, wuu tilmaamay halkaa cilmi u doonuu yidhi. Fa ataa, wiilka wuxuu u tegey markuu rixilaystay oo cilmiga doontay, caaliman buu u tegey. Fasa'alahu, diintii buu weydiiye, wuxuu rabay buu weydiiye, waxbuu ka bartay wey. Faqaala caalimku wuxuu yidhi markuu wiilku soo tagay soo noqonay, ila waa rixlaystaa, waa la soo noqdaa markaad cilmiga soo qaadato. Faqaala sheekha caalimka wuxuu: idaa aradta an tantaliqa, markaad doonto inaad noqoto ood laabato, faqul lii, ii sheeg, ucallimuka, cilmi kalaan ku barhayaa, ucallimka, markaad noqonayso aan kula dardaarmay iyo ogeysii buuri. Yaa odhan haya? Sheekhii uu cilmiga ka soo bartay. Faqaala wiilkii wuxuu yidhi marka: faxadara minii alkhuruuj, inaan baxaa yaa timid, facallimnii, ibar baan ku idhi buuri. Wiilkii baa yidhi: sheekhu waan tegahayaa, ila dardaaran. Ayib, xadara minii waxaa yimid oo diyaara wey alkhuruuju bixitaani, facallimnii. Faqaala sheekh wuxuu yidhi: ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil. Intaas dardaarankii waa kaas. Ittaqi illaha, ilaahay ka cabso meel kastoo joogtaba, wasbir, dulqaado, adkayso, walaa tastacjil, ha degdegin, go'aanka ha ku degdegin, go'aan degdeg ha qaadanin, waa barii xaajada, waagu ha kuu bari, indhaha kala qaad. Attu'adatu fii kulli shayin khayr ilaa fii camal aakhira, waad garanaysaa shay walba in laga kaadsado oo loo kaadiyo oo la midaamiyo oo loo tilaaba tukeeyo waa khayr iyo wanaag. Waxaan camal aakharo iyo oon camal saalix oo markaa kuu muuqda aan ka ahay. Arrimaha adduunyo iyo talooyinku aad baa looga baarandagaa, laguma degdego. Go'aanka degdega ama fiicno. Geedkii orod lagu kordhayn Soomaaliye, orod baa looga degaa. Dagdegdeg hadaad ku korto, degdeg baad kaga deg. Maxalushaahidku walaa tastacjilshaas wey, walaa tastacjilla, dardaarankaasuu siiyey, tu'adadu halkaas wey. Qaala Alxasan Albasri wuxuu yidhi fii hada arrinkan asaga ah, dardaarankan ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil, saddexdaa weedhood waxaa ku jira alkhayru kulluhu, khayr dhammaantii baa ku idil, wax ka maqan ma jiro. Fa jaa'a, wiilkii baa yimid, walaa yakaadu, mana sigahayo, an yansaahunna, inuu halmaamo. Saddex weedhood wey. Inamaa huna, waxaa weeye dardaaranku, alaau kalimaatin wey. Wiilkii baa soo noqday, reerkii yimid, yuu yimid, waana saddex weedhood, muxuu halmaamaa? Ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil. Falamaa jaaa, markuu u yimid, ahlahu, reerkiisa u yimid wiilkii, nazla can raaxilati, gaadiidkii buu ka degay. Falamaa nazla daara, daarta markuu soo galayna, nazla daara ay dakhala daar, faidaa huwa birajulin naa'imin, wuxuu mar ku soo yidhi nin jiifa oo guriga dhex jiifa, ninkaasoo mutaraakhin, ka yar fog, can ilmarati, xaaskiisi. Xaaskiisiiba halkaasoo kale jiifta, meel ka sokayso dhuldhacoo kalea nin baaba jiifa weynoo goglan oo ficil weyn baa yaalla. Muddana safar baad ku maqnayd, maxaad dhihi lahayd intaad maqnayd? Ninkii islaanta lugteeda hayi weyn baad dhihi lahayd, soo ma? Marka warankun baad ku boobi lahayd. Waa mashkiilo, bini aadam waa taqaanaa. Falamaa nazla daara, markuu gurigii soo galay, idaa huwa, wuxuu marku yidhi, birajul inuu naa'imin jiifa, mutaraakhin ay mutanaa'in, ka yar dheer, mutabaacid, ka yar fog, can ilmar'ati. Waida imra'atu naa'ima, xaaskiisna waaba jiiftaaba, ayadna way jiiftaa, odayna meel ka sokaysuu jiifaa. Qaala wuxuu yidhi fii nafsi: wallaahi maa uriid, maxaan doonayaa? Maa antadiru bihaada, maxaan kan la sugi, maan israaciyo. Naftuu la hadlaya, ninkan islaanta kuu dabamaray, intaad maqayba kugu siisimaayey, edabdarra kugu siisimaayey, maad ka farxat, maxaad la koran, maxaad la sugi, waranka maad sii daysi, saas cananay. Wallaahi maa uriid, maxaan doonaya, maxaa iga qasan, maxaa si iga ah? Ma antadiru bihada, kan maxaan la sugahaya, maan dilo. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashiisii buu ku laabtay. Muxuu ka soo qaadanayaa? Warankii, seefti. Falama araada, markuu doono, an yaahuda sayfa, seefta inuu soo qaato ninka ku dili lahaa.
Qaala wuxuu yidhi, is yidhi naftiisu xusuus, ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Dardaarankii sheekhiisii baa ku soo riiray oo uu soo xusuustay. Ilaahay ka cabso, sabir, dulqaado, hana degdegin. Farajaca, seeftiibuu ka soo noqday iyo hashi, wuxuu soo dul istaagay ninkii. Falamaa qaama calaa ra'sihi, markuu madaxiisa soo joogsay mar labaad, qaala wuxuu ihi: ma antadiru bihada shaya, ninkan waxba la sugi maayo buuri. Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil, socon mayso, ninkan waa shaydaan reerka soo galay, waa in la dilo. Dib buu haddana u noqday. Farajaca ilaa raaxilatihi, mar labaad ba hasha isku majiiray inuu sooga soo qaato hubki iyo warankii. Falama araada, markuu doono, an yaahuda sayfahu dakarahu, wuxuu xusuustay haddana wasiyada dardaarankii. Farajaca ilayhi, asigii haddana ku soo laabtay. Falamaa qaama dakarahu, ninkii buu xusuustay oo astaamihiisii inuu yahay mawlihiisi waa dhici kartaa, waana sida daahirka qaybtan dambe. Dakarahu, ninkii buu xusuustay, wuu bargartay, ila markuu nin masayr la tegay buu ahay, ama wuxuu xusuustay waanadii walaa tastacjil ahayd. Farajaca ilayhi buu ku soo laabtay. Falamaa qaama calaa ra'sihi, markii saddexaad markuu soo dul joogsaday, culayskii buu dareemay, odaygii jiifayo. Istayqada arajul, ninkii baa baraarugo toos, odaygii baa soo bodo, waa baraarugay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay wiilkoo dul taagan, wahaba ilayh, wuu ku booday. Facaanaqu, waa qooroqooraystay, waqabalu, waana dhunkaday. Wasa'alahu, wuuna weydiiyey noloshiisa warran, xaggeed ka timid, jidkeed soo martay, meeqa maalmood baad soo socotay, cilmi maxaad soo baratay? Waa oday iska miskiina, waa ninka isaga addoonkiisii ama mawlihiisii ahaa ee gabadha u guuriyey, ee sagootiyey, ee dhaqaalaha siiyey, ee aabbihii kala dardaarmay ninkuu dili gaadhay caawo. Muxuu ku badbaaday? Dardaarankii. Ittaqi illaha wasbir walaa atu'ada kaadsiinyo hubsiinyo hal baa la siistaa wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, wahaba ilayh, waxaa booday odaygii baa soo booday, wiilkiisii waayay, wiilkiisi ahaan wey. Facaanaqu, markaasuu isku duubay, waqabalahu, waana dhunkaday. Wasa'alahu, ay waxbuu weydiiyey, wuu toyday, war rambal, inteed maqnayd, xaggeed soo martay, maxaa nooga kaa dambeeyey? Qaala wuxuu uhi wiilkii, odaygi wuxuu ihi: maa asabta bacdii, intaad iga maqnayd maxaad heshay, maxaa kuu soo kordhay, dad iyo duunyo, xoolo, cilmi? Qaala wuxuu ihi wiilkii: asabtu wallaahi khayran kaiira, khayr badan baan helay. Asabtu, waxaan helay, bacdaka, gadaashaa, wallahi Allaan ku dhaartay, annii mashaytu alleylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin bu madaxaada iyo seeftayda yaan saddex goor gaardiyey bha maanta. Gaardigaana waxaa keenay cilmigaan soo bartay iyo khayrkaan la soo kulmay. Annii anagu mashaytu, inaan socday, alleylata, xalay, bayna asayfi, seefta inta ka dhaxaysa, wa bayna ra'siga, madaxaada inaan qaado, alaaa miraarin, saddex jeer. Faxajazanii, waxaa iga hor istaagay oo imanciyey madaxaada inaan qaado, maa asabtu min alcilmi, wixii cilmi aan bartay, can qatlika, dilkaada inaan ku dilo. Yacni ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil baa Ilahay ugu anfacay. Haddii kale maba noolaateenba, qoroqoraysi iyo su'aal iyo maxaad baratay iyo maba timaadeenba, madaxadaa qallafi lahaa. Marka waa maxay aharka? Waxaa ku jira xikmo ah attu'ada, in la kaadsado, la fiirsado, aan la degdegin. Nin intuu kaadsada ka shalaya lama arag, laakiin nin intuu degdegay in badan farta qaniina waa badan yahay, iska fiirsada. Waxaa kaloo ku jira marka mawluhu inuu yahay fii maqaami almaxaarimi baa ku jira, fii maqaami almaxaarimi. Addoonkan, ninkan addoonkiisu in islaantiisa uu u yahay marka asaga maxram baa ka muuqanaysa, waana ra'yi bacda cilmi qabaan. Haweenayda addoonkeedu waa min maxaarimiha. Markii nabigu Sayidina Faadima ku yidhi: maxaad marada iskaga dhibiyo xijaabka? Inamaa huwa abuuka, abuuki wa ghulaamuki, waa aniga iyo addoonkaadii. Ayib, iyo Cali oo markaa la socday. Baabu tu'adatu fi lumuur, mar labaad buu soo celiyey, inuu iswada raaciyay ku fiicnayd. Mar labaad buu imaamku soo celiyey, iyadoo marfuuca ah yuu soo celiyey. Xadaثna Abu Macmari wasmu Cabdullahi bni Camrin Alminqari qala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qala xadaثna Yunus bn Cubayd Albasri can Cabdiraxmaan bn Bakrata Althaqafi can Ashaj bni Cabdilqays qaala wuxuu yihi saxaabiga, qaala nabi, nabiga wuxuu yidhi: ina fiika, waxaa kugu jira, la khuluqayni, laba dabeecadood. Ina fiika, waxaa kugu jira, la khuluqayn, laba baxaali, laba dhalan. Dabeeco waa af carabi, innagu maxaan u naqaanaa shayga baxaali iyo dhalan weeye. Dhalan iyo baxaali baa la yidhahdaa.
Ina fiika la khuluqayni, laba dabeecaad leedahay ama laba dhalan baa Ilaahay kugu abuuray, yuxibuhuma Allah, yuxibuhumaa Allah, Alla uu jecel yahay. Laba dabeecoo Rabbi uu jecel yahay baad leedahay. Qultu waxaa, wamaa humaa yaa rasuul Allah? Rasuulka maxay yihiin? Qaala alxilmu walxayaau. Alxilmu walxayaa. Yuqaalu xaluma xilman fahuwa xaliim, xaluma xilman fahuwa xaliim. Alxilmu cinda alcarabna waa alcilmu. Alcilmu, xilmigu asalkiisu cinda alcarab waa aqoonta, garaadka, dhugta, waxaasaa xilmiga la yidhaahdaa fi aktar almawaadic. Laakiin waa cilmi uu la socdo waquur iyo rasana ay la socoto, aqoon iyo miisaan wada socda, aqoon iyo miidaan wada socota iyo kaatiyin wada socota xilmiga la yidhahda cinda alcarab. Abu Hayala Caskari baa aad u sharxay qadiyadda ayada fi kitaabihi Atalkhiis, mujalladka koowaad 121 ka fiiriya, ma huwa alxilmu cinda alcarab. Alxilmu dulqaad iyo walxayaau xishood baa Ilaahay ku siiyey. Qultu waxaa nabi Allow, qadiiman kaana aw xadiian? Qadiiman kaana aw xadiian? Saxaabigu waa faqiih weeye, deganaanshiisaa ku tusahaya cilmigiisii, xilmigiisa su-aashaa keenaya. Wuxuu nabi Allow, qadiiman miyuu ahaa, waxaan u dhashay miya, ma baxaalaya dhalamadbaa, aw xadiian, mise waan kasbaday? Xilmigaygu ma muktasab iyo taxallum buu ku yimid, mise uu Ilaahay baa igu hibaystay? Ayib, qadiiman miyuu horreeyey? Waa muxuu jeedaa, masajiya lagu abuuraybaa, aw xadiian, mise muktasab cusubba anu aan shaqaystayba? Qaala wuxuu maya, qadiiman ma aha. Kii lagu yidhi Axmed ibnu Qays baa li xaliim baa tahay, lastu xaliiman wainamaa ataxallamu aw ataxaalamu fii riwaaya. Qaala wuxuu uhi qadiima waa horreeyey Ilahay baa. Qultu alxamdu lilahi aladii jabalanii, Ilaahay baa mahadsan igu abuuray calaa khuluqayn, laba abeeco oo axabahum Allah, Rabbi uu jecel yahay. Allah mahadle i siiyey laba abeeco Rabbi uu jecel yahay. Xadaثna Cali bn Abi Haashimin Cubaydillah bn Tibraakh qala xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya xadana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada ibn Dacamata Asaduusi qaala xadaثna man laqiya alwafda. Qataada wuxuu leeyahy waxaa noo tabiyey xadiidka man duulkii laqiya la kulmay alwafda, ergadii la kulmay, aladiina ergadaasoo qadimuu u yimid cala nabi, nabiga u soo galay, wafdigii reer Cabdilqays ee nabiga muxuu ahaaye nabiga u yimid, ciddii la kulantay baa noo tabisay buu xadiidka leeyahay Qataada, oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadratuu sheegay, ninkuu lahaa wuxuu la kulmay wafdigii reer Cabdilqays, ninkuu lahaa waxaa ka mid ah Abaa Nadra oo ahaa can Abi Saciid, oona gaari doonaa in sha Allahu tacala. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Mundir Malik, ninkuu loo jeego Abaa Nadra, Mundir Malik ibnu Qutacat Alcabdi. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadra ay xadatha alxadiida can Abi Nadrata laga wadaa. Xadiidka wuxuu ka tabiyey can Abi Nadra can Abi Saciidin radi Allahu tacala qaala qaala nabi sal slam liashaji Cabdilqays, ninkii dakhranaaya reer Cabdiqays, nabigu wuxuu ku yidhi ashaj, dakar buu wejiga ku lahaa ninkaas aad u qiimo badan ee reer Cabdiqays. Nabigu wuxuu ina fiika waxaa kugu jira lakhaslatayn, laba arrimoodoo yuxibuhum Allahu, Ilahay uu jecel yahay, warasuuluhu, alla rasul ay jecel yihiin. Alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiinyo. Alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiinyo. Alxilmu huna waa altacaqulu, alanaatuna waa alwaqaaru. Marka laisku qabto, haddii la kala qaado waa la kala fasiri. Alxilmu huna waa maxay? Waa altacaqul, waa dhug iyo garaad, garaad iyo garasuu Rabbi ku siiyey, iyo walanaatu kaadsiinya Rabbi ku siiyey, oo waqaar oo miisaan iyo xasiloona. Sababuna lahi xadiidkiyo markuu wafdiga reer Cabdilqays ay yimaadeen oo meesha hadda Qatar iyo Baxrayn dhulkan ay degi jireen, meesha Baxrayn Qatar loo yaqaan ay degi jireen, dhulkaasay ka soo jeedeen, dhulkaasay ka yimaadeen iyagu wafdi ah. Markay nabigu u yimaadeen dal dheer bay ka yimaadeen, dhul dheerna way soo mareen, habaas baa ku yaalla, way rafaadsanaayeen. Saxaabadii kale markay saa u soo yimaadeenba intay awrtii halhaleel usii daayeen iyo nabiga ku soo ordeen, nabiga isku duubeen oo nabiga la fadhiisteen. Isagu wuu kaadsaday, ritigiisii buu kaxeeyey, darrin buu geeyey, ku soo seeteeyey, wuu soo qabaystay, dharkii habaaska badnaa ee safarku iska bedelay, dhar cusub buu soo xidhay oo carfahaaya, markaasuu nabiga soo aaday. Sooma jeedi gobonnimada? Wuxuu yidhi aduu sidan u sinjiidhahayo oo sidan u dhididahaya nabiga qaarkaa gelini.
Ritigana ayuusa gaajo u dhaman meel gee. Niman intay awrtii sii daayeen macal hogaankii ba nabiga ku soo burureen. Burur baa nimankaa la soo asagu u kaadsaday. Qolyihii ogaadeen isku duubay muxuu ahaa ina Sayid Nuur oo kale wey. Qolyihii ogaadeen intay meelaha ka tageen baa leeyihi in Sayid Nuur isku duuduubeen. Nin baa tartiib iska soo socday, asagoo inta hawshiisa dhammaystay buu tartiib u salaamay. Wuxuu ihi sayidii lagama kaa jeclee, isbihinbihintaa lagaga fiican yahay buuri, in la isbihinbihiyaa lagaga fiican yahay. Marka saxaabigu nin degan baa nabigu muxuu dhaqankiisu u bogay, dhaqankiisi iyo qaabka u kaadsaday iyo su wax u agaasimay buu nabigu u bogay. Alxilmu garaad iyo waxaa weeye walanaatu gaadsiinyo. Xadana Cabdullahi bn Cabdilwahaab قال أخبرنا بشر بن مفضل بن لاحق الرقاشي قال حدثنا قرة بن خالد البصري عن أبي جمرة نصر بن عمران baa la yidhahdaa, نصر بن عمران، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم للأشج أشج عبد القيس، ninkii dakhrana wuxuu ku yidhi, dakhari wuxuu nabigu ku yidhi oo ahaa Ashaj Cabdilqays, ina fiika Ashaj Cabdilqays cafwan, ina fiika waxaa ku jira khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaatu, alxilmu garaad iyo walanaatu kaatiyo. Xadana Qays bn Xafs التميمي قال xadana طالب بن Xujayr العبد العصري, waa nin iqa sida raajixa. Qaala xadaanii Huud ibn Cabdilaahi bnu Sacad, Huud ibn Cabdillahi bnu Sacd asaguna waa nin saduuqa cala araajix. Ibn Xibaan baa fii iqaati taabiciin ku sheegay, fii iqaati taabiciin buu ku sheegay. Wasaxa lahu alxaakimu wadakar Ibnu Qaanicin fi mucjam asaxaaba. Ibnu Qaanic waaba saxaabi bur asagu maa taabici, waa saxaabi, halkaasuu la gaadhay. Ayib, Dahabi asagu wuxuu laa yakaadu yucrafu tafarada bihi, tafarada canhu Aalib bn Xujayr. Ibn Xajar wuxuu waa maqbuul. Doorka horena sidaas anagu maray ay wadaaduhu mareen mutaakhiriinta ah, laakiin sidan kalaa ka fiican. Xadadnaa Huud ibn Cabdillahi ibnu Sacdin, ibnu Sacadka inay khata tahay baan u malaynaya, inay khata tahay baan u malayn oo Huud ibn Cabdillahi ibnu Masiida uu yahay. Maxaa yeele saxaabiga Masiida iyo awowgii run ah oo la hubaa Huud ibnu Cabdillahi ibnu Masiida, laa khilaafa fi dalik. Saxaabiga xadiidka warinaya waa awowgii run ah oo aabbihii Cabdullahi dhalay. Cabdullahi waa ina Masiida wey. Marka Sacadkan muxuu ahaa? Inuu khata ayaan u malaynaya, laakiin uun waa arki doonaa. Waxaa dhici karta saxaabiga Masiidaa inuu laba magac leeyahay oo Masiida laqab yahay, magaciisuna uu yahay Sacad, waana waa dhici kartaa, waa ixtimaal aan iska soconno. Xadaanaa Huud ibn, waa wiil aabbihii awow wax ka warinaya, waa riwaayat abnaa'i can ilaabaa, masiya khaas ay leedahay. Samica wuxuu maqlay wadaadka Huuda Masiida ibna Jaabirin, Masiida ibna Jaabirin Alcabdi, waa saxaabi, waa saxaabi. Qaala wuxuu uhi saxaabiga isagaaba caddeeyo fii riwaayati Xarb Ismaaciil Alkirmani, wuxuu yihi fi kitaabi tijaara: ataynaa rasuula Allahi fanazaltu ilayhi faqabaltu yadahu. Nabi Maxamed baan u tagnay, markaasaan soo degay, nabigaan gacanta ka dhunkaday. Wafdigan la socday reer Cabdilqays, wafdigoodu ka tirsanaa. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Masiidaa ibni Jaabir Alcabdi Alcasri: jaءa Alashaj baa yimid, yamshi asagoo soconaya, tartiib lugaynaya, xataa akhada ilaa uu qabtay biyadi nabiy subanaha gacantiisii, faqabala markaasuu dhunkaday, asagana waa dhunkaday, riwaayada kale caddaysay. Faqaala lahu nabi calayh salaatu wasalaam: amaa kolley ina fiika waxaa kugu jira la khuluqayni, laba abiicaa rabbi ku siiyey, yuxibuhum Allahu ilah uu jeceliy warasuuluh. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: jablan jubiltu calayhi, jablan jubiltu ay khalqan khuliqtu calayhi, ma shay laygu abuuraybaa mise anaa iska doondoono iska kankeenay? Jablan abuurid miyaa jubiltu calay laygu abuuray, aw khuliqaa maci, mise anaa lala abuuray? Waa shaku raawi, waa shaku raawi. Qaala wuxuu uhi: laa, bal jablan jubiltu calayhi wey, jubilta calayhi, jablan jubilta calayhi waxaa weeye waa abuurid rabbi kugu abuur, rabbi kugu gartay, waxaad shaqaysatay ma aha. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: alxamdu lilahi aladii jabalanii cala maa yuxibu allahu warasuuluh. Allah igu abuuray wuxuu alla iyo rasuulku ay jecel yihiin baa mahadsan, ila waa nicmo weeye. Daciifu lisnaad, sawaabkuna waa xasanu lisnaad. Isagoo dheerna waa iman doonaa dariiq kale, 1198 buu ku iman doonaa. Baabulbaqyi, wallahu subxaana wa tacala aclam. Halkaa inoo joogo.